Maxamed Axmed Jaamac Shaalle, bal marka hore iskaayo bar. Markii la yidhahdo qofku waa musharax, waa in markii hore lagu qancaa inuu muxuu musharax u noqday. Iskaayo bar marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan martida halkan fadhida, odayaasha dhaqanka, isimada iyo nabadoonnada, ururka haweenka, waxgaradka, jaamiciyiinta, bahda saxaafadda iyo dhammaan inta halkan ku sugan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanan ku salaamayaa nin walbaba mansabadda uu halkaa ku fadhiyo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, anigu magacayga waa la sheegay, waa Maxamed Axmed Jaamac Shaalle. Waxaan ka baxay dugsi halkan Raage Ugaas la yidhaaho, Xamar, 1973-dii. Waxaan anoo dhameeyey ku biiray ciidamadii qalabka siday ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababar waxaan u aaday dalka Ruushka oo waagaa Midowga Sofiyeeti la oran jiray. Markii aan ka soo noqday, waxaa la ii bedelay ee aan shaqo ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb, ciidamadii fadhiyey, halkaas oo aan ka galay dagaalkii 77-dii. Dagaalka bilow ilaa dhammaad baan ku jira. Ilaahay mahaddii wax weyn ima gaarin. Markii dagaaladii laga soo baxayna 78-dii, waxaan ahaa saraakiishii xadka fadhiday oo intaa joogtay, xadka joogto, difaacaysa dalka iyo dadka, annagoo u dhaaranay, u horay nafteenna inaan dalka ka hormarino wax walba. Ma ahayn la ima yaqaano badanaa, sababta waxa weeye xadkaan fadhiyey, saraakiishii Xamar joogtay ma ahayn, magaalooyinka saraakiishii ka shaqayn jirtay ma ahayn. Waxaan ahaa taliyayaashii ciidamada dagaalka ku jira farantooyinka. Waxaanan u badnaa halkaa iyo waqooyi, Saylac, Lowyacaddo ilaa iyo meesha ay la yidhaahaan Garowe agteeda, meel aho la yidhaaho Saaxdheer iyo Dharkeenga, iyo intaas ayaan ku jiray, saraakiisha ku jirtay baan ahaa ilaa iyo adigu burburkii. Burburkii kadib waxaan aaday, u qaxay oo qaxootigii waxaan noqday, galay Kenya. Kadibna dalka Maraykankaan ka aaday oo aan muddo ku maqnaa. 2014-kii baan ka soo noqday. Dalka aan imaanayay mar walba gobollada kala duwan, sida gobolka Kismaayo, Jubbaland iyo Xamar iyo Puntland, saddexdaa meelood baan u badnaa. Waa tegey Galmudug, waa tegey, laakiin wax yar bay ahayd. Laba jeer baan tegey oo marna dhowr ceshay ahayd, marna waaba ka yaraydba. Marka intaa weeye taariikh nololeedkaydii haddaan idiin sheego.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waa noo sheegtay taarikh nololeedkaaga inaad ciidanka u badnayd. Waxa la jilayana waa siyaasad oo waddanka hoggaankiisa iyo arrimaha siyaasadda. Intee u leedahay aqoon dhinaca siyaasadda marka la hogaaminayo ama dhinaca hoggaanka?
Runtii anigu waxaan ahaa saraakiisha. Sarkaalka marba hadduu gaaro gaashaanla sare waa siyaasi. Intaana maamul baa ku soo jiray 20 sano wax ka yar, adigu ilaa 18 sanaan maamul ku soo jiro, maamul yaqaan baan ahaa. Kadib markaan Maraykanka tegey, jaamacadaan galay. Jaamacad baan ka baxay, waxaan bartay dhaqaalaha iyo waxaan ay yidhaahaan multiple disciplinary studies, oo ah xisaabaadka iyo statisticada iyo waxyaabaha. Waxa weeye intaa noloshayda waxaan ku soo jiray maamul baan arkayay, ama anigu aan hayo oo taliyo ciidano waxaan ahaa guutooyin iyo gaasas xukumo, ilaa heer waxaan ka gaaray abaaduulo gaas ayaan ka gaaray. Marka nin maamul yaqaana oo ciidan ah, xagga siyaasaddana muxuu ahaa, xaggii shacabkana ka gaaray ee shibilkana ka gaaray ee jaamici ka noqday ayaan ahay.
Waayahay, xilku waad arkaysaa madaxtinimada waa adag yahay oo haddana dadka dhan waa ku soo yaacayaan. Markii qofka uu madaxweyne noqdo ama uu xil noqdona, oo macnaha waxa ku dhacaya waa la arkahaya dhinaca Soomaaliya hadda sida ay tahay oo kale. Maxaa kugu dhaliyey marka inaad dal noocan oo kale ah oo aan hal qof iyo hal cod loo codaynaynin, oo la og tahay wax walba ay dhaqaale ku xiran yihiin, wax walba siyaasad ay ku xiran yihiin, inaad tiraahdo waa u tartamaya?
Su-aasha waa aad iyo aad bay muhiim u tahay runtii. Waxa weeye dalka maanta meeshuu maraya waa aragtaan.
Dadkan dad baa u dhintay oo god oogu jira, dad baa ku dhaawacmay oo dibadaha yaalla. Haddii marka aanu daawanno inta nool oo dhaqdhaqaaqi karto, hadda wax qaban karta, haddaynu daawanno niraaho dhaqaaluu ku xiran yahay waxa kan ee ha gelin, ama aynu niraaho maaragtay jaanis kaagama bannaano meeshaasi ha aadin, dee dalka saasuu ku sii soconaya. Waayo Afrika dhibaatada haysata waxa weeye waa hoggaamin la'aan. Annagu kumaba sii xag jirraba. Dalka waxaa ka jira, saad oola socotaanba, adduunka waxaa jira 192 dowladood baa jira, inta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa calamada oga suran yihiin. 191 dowladood wax aan ka jirin ayaa dalkeenna ka jira. Wax nala wadaagaa ma jiro. Kuwii shalay gobonnimada qaatay ayaana dhaamoo naga horeeya. Tusaalena waa idin siinayaa: dal degmo degmo u tilmaami u tallaabi karta ayan jirin, oo gaadiidkeedii uu noqday nabadgelyo la'aan, diyaarad uu noqday. Cidda ka bixi karta, inta ka bixi karta aad garanaysaan, dhibaatadeeda aad garanaysaan. Ummad soo kallahaysa subaxiyo suuqa u soo kallahaysa oo soo aadaysa inay maaragtay carruurtoodii u adeegaan oo qutulyoonkii u raadshaan, oo la qarxinayo, oo carruurtii aabbihii odagii ka socdeen, carruurtii meel ku xaraysan yihiin, ama carruurtii dugsiga aaday la qarxinayo, ama nabadgelyada xumida magaalada ka jirta ama dalka ka jirta, masaajidadii la isku dilayo, waa garan kartaan. Annaga marka anoo yar baan kitaab jaamaca u maray dalka. Kitaabkii jaamaca ahaa xad ma lahayn, goormuu ku egyahay, goormuu dhammaanayaa ma jiro, ilaa maantuu socdaa. Ilaahayna wuxuu yidhi waxaad awood ooga qaban kartaan dhibaatooyinka ka qabta, gacan ooga qabta. Haddaydan ka qaban karin, afka ooga qabta. Haddaydan kaga qaban karin, uurka ooga qabta. Anigu waxaan aaminsanahay marka inaan gacan wax ooga qaban karraba nabadgelyo la'aanta ka jirta maanta dalka. Waa kow. Midda labaad waxa weeye dal aanan lahayn lacag, aan lahayn oo ajnabi u yahay lacag Maraykan u tahay lacag, waa garan kartaa dhibaatada. Imisaa heli kara dollar? Magaalada markaad baxdo meel walba waxaa ku dhegan tamaxiirkii, waxaa ku dhegan barber shop baa ku dhegan. Af Soomaaligii laga sii tegayo, maalin walbaba lasii fogaanayo, ummaddii lasii dhuminayo. Meel qura af Soomaali ku qoran yahay, berri markaad magaalada u baxdaan eegoo mara, arki maysid. Waa dhibaato weyn. Mas-uuliyiinta marka meesha dalka joogta wax isku dayaya waxyaabaha inay wax ka qabtaan ma jiraan. Tan saddexaad waxa weeye ciidamo 20,000 dalkii fadhiya oo ajnabi ah, adduunka meelay fadhiyaan male iyaduna. Waa qodobka saddexaad ee 120, 191 waa adduunka ka jira, annagu aan kaga duwannahoo dhibaatooyinka oo jira oo wax yar looga qaban karo, muddo wax looga qaban karo, wax eegayasa ayan jirin. 20 waxa weeye waa 20,000 oo ciidan ah ka badan oo ajnabi ah joogo, adigu aadan xukumin oo meelo kale laga xukumo. Ciidankaada maalinta la doonaa lacagta laga goynayaayo waa laguu siiyaa, waanad awooddaa inaad ciidankaada waxaysato, adiga aad awoodda. Midda saddexaad oo adduunka ay nala qabin oo annagoo gaar noo ah waxa weeye shan madaxweyne iyo lix madaxweyne dal ay ka jiraan ma jiro. Qoortaa waxaa naloo geliyey federaal, naloomana qeexin oo wixii lama kala dhigdhigin oo dastuurkii lama dhammaystirin oo ummaddii lagama hogaaminin oo meel laguma hagaajin. Intiina la dhex dhigay baa la yidhi ka dabaasha. Waxay noo keentay lix madaxweyne inaynu yeelanno. Adduunka meelay ka jirta male. Siyaasaddii baa waxaa la yidhi saamiley, bal micneeya saamiley xaggee loo dhigaa maanta? Waxaa la yidhi waxaa weeye bulshada muxuu ahaa qolada saddexaad, afraad, shanaad, beesha lixaad iyo beesha toddobaad yee yihiin? Waa ajnabigan meesha jooga. Ciddii la doonaa lagu dari karaa, ciddii la doonaa laga saari karaa. Go'aan ummaddu ay leedahay maba jiraba. Waxaasna annagaa isyeellay, waa annaga dembiga annagaa leh, cidna yaynan eersan. Waxaas ma la daawan karo marka.
Way aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa microfoonka in la siiyo. Aan bilaawno. Haddii dumarka ay xoogaa aan lagu bilaabi karin, raggaan ku bilaabaynaa. Haye, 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 waxaad siisaa aqalka sii. Haye, haye.
Mulla Maxamed cala alihi wasaxbi wasalam. Aniga waxaa la dhahaa Caaqil Cabdi Cumar Axmed. Miyaan istaagaa?
Waad istaagi kartaa.
Waxaa la dhahaa Caaqil Cabdi Cumar Axmed. Musharaxa waan soo dhoweynayaa, laakiin shaki baa Soomaali haya oo Diyaasbara dabadda qalinshubata ahoo dalka afgembiyeysa mar kasta ina barato. Maanta Soomaaliya way shakisantahay, qof aan la aqoon oo la garanayn wuxuu yahayna si loo aamini doono oo dambe ma garanayo. Laakiin musharaxu wuxuu sheegtay saraakiishii Soomaaliya ka soo shaqaysay dowladdii xukun milatarigaheeda dalka burburisay halkaa dhigtay inuu sarkaal ka ahaa, oo weliba saraakiisha saraha gobollada waqooyi ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay dalkana dembiye badan baa laga galay. Soomaaliya waxaad ka mid tahay maanta halkaa itaalka ay leedahay raggii sababay saraakiishiisa hogaaminaysa ciidan ka mid ahayd. Maxaa dembiyoo aad gashay markaad sarkaalka ahayd Soomaaliya ciidamadii qaranka aad ahayd? Maxaa dembiyoo aad gashay dowladdii dalka burburisaad sarkaalka ka ahayd? Ma lagula xisaabtami karaa? Ma mudan tahay haddii aad dembi gashood ogtahayna inaad qirataa tara waari saamaxa? Haddii aanad gelinna sidee aad u caddayn kartaa inaad tahay saraakiishii aan dalka dembiga ka gelin? Intaasaan weydiinaya.
Si markaasi lagu doorto miya?
Si laguu doorto, haa.
Waayahay.
Waa arrin wanaagsan.
Haye haye.
Waa ka jawaabayaa kaa aan ka jawaabo.
Haye.
Horta waa runtaayo, waa arrin wanaagsan, su-aashaana waa su-aal meesha qabata. Anigu kolleyba bini aadamka horta Ilaahay baa abuuray. Ilaahayna maanta dad baaba diidanoo ma jira leh. Ilaahayga awoodo markay neefsadaan inuusan neefta ku celin, dad baa diidanoo ma jira leh. Markii qof meel uu soo istaago, mid odhanaya waxbuu yeelay ama waxbuu iga galay, lagoyn maayo. Laakiin aniga waxaan ku kalsoonahay labadaa mitir oo maanta halkaa ku leeyahay, saddex arrimoodba inaanan Ilaahay igu cadaabin. Ummad shacab oo aan dhibaateeyey Ilaahay iguma cadaabayo. Eex aan sameeyey ama ciidanka dhexdiisa aan u sameeyey ama shacab aan ka sameeyeyna Ilaahay igu cadaabi maayo. Xoolo aan xaday oo ummaddaa ay leedahay ama cid kale leedahay oo aan xadayna Ilaahay igu cadaabi maayo. Su-aashaadii intaasaan ku ekaynaya.
Aad baad umahadsan tahay. Haye, mikrofoonka adi ma haysta? Haye haye.
Waxaan salaamayaa soona dhoweynayaa musharax madaxweyne, waan soo dhoweynayaa, iyo muxuu ahaa bahda saxaafadda uu u horeeyo muxuu ahaa Xasan Cadde iyo waan soo dhoweynayaa, waana salaamayaa gabdhaha, odayaasha dhaqanka, kulli waa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, musharax madaxweyne, nin walba wax baa dhiba. Inta ciidanka aad ahayd oo dhan horta waan kula ahayn, hadda waxba dib ugu noqon maayo. Annagu waan isdilnay, waan isbaabi'innay, waan isku dambownay. Haddana waxaan leenahay Ilaahay oo aan toobadkeenno oon muxuu ahaa ii sheeg aan dariiqa toosan Ilaahu nagu hanuunin horta marka u horreyso. Tan xigta, annagu waxaana dhibtay wax la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheeg dastuur oo la yidhahdo qabyo qoraal, wax la yidhaahdo federaal oo saad hortay uga dhawaajisay aanan aqoonin. Waxaana dhibtay dowladda Kenya iyo diyaaradaheeda. Wayna nin xoogga dalka haddaad ahayd, difaaca dalka iyo dastuurkii iyo muxuu ahaa ii sheeg maxaa la dhihi jiray federaalkan ee aanan aqoonin ee noolaga soo waariday muxuu ahaa South Africa iyo Maraykan iyo balaayo aanan aqoonin. Aniga adig maantaan iskugu kaa horreysa, laba ninoo walaalaan nahay. Federaal baa naloo sameeye. Waxaad ka soo jeedaa Galmudug, anna Jubbada Hoosaan ka soo jeedaa, isuma gudbi karno. Balaayadaa naloo sameeyey ee Soomaaliya loo qaybiyey, awal hore shan loo qaybiyey, haddana lix baa loo qaybiyey.
Waayo, su-aasha maxay tahay marka?
Waan soo socdaa.
Haye, waktiga laakiin waa dad badana ku sugaya, dad badana ku sugaya.
Maya, Xasan Cadde, waad mahadsan tahay. Marka su-aashayda waxay tahay, intaa aan soo sheegay maxaad rabtaa?
Inaan waqtiga
Seed wax uga qabani rabtaa? Seed se u qabani kartaa?
Waad mahadsan tahay. Waxaan waa qoranaynaa in intaasaa sheegtay, mase waad ka jawaabaysaa? Saddex saddexaan rabaa inaan iskugu qabto.
Waa kaaga jawaabaya.
Haye.
Dhibaatooyinka
Dhinacan haweenka ma ii soo dhiibtid?
Mahadsantahay. Marka koowaad, dhibaatooyinka jira aad bay u fara badan yihiin oo ummadda haysata. Wax walbana aasaas waxaa u ah nabadgelyo. Meelaan nabadgelyo jirin meel nolol ma jirto. Kenyadaa aa sheegayso, ciidan baad ahayd oo waad ogeyd halkay naga taagnayd, maantayna waa taa nala ka yuraynayo. Haddaan halkaa ku guulaysto, arrinkaa waa xirmayaa, arrinkaas wuu xirmayaa. Dastuurka Iyo dowlad goboleedyadan iyo madaxweynenimada faraha badan, federaal markaad dhan u eegto, Soomaaliya waa hal qowmiyad, waa hal ummad. Ilaahay wuxuu nagu bannaystay oo na siiyey bogcadda adduunka ugu fiican oo dhan walbaba. Haddaad xasuusataan, cudur waxaa jiri jiray tiibisho, marmar baa duumo ka dhici jirtay malaha ee maarata, cudur kale ma jirin. Ilaahay adduunka meel ay ka jirto male. Ilaahay wuxuuna siiyey badda intaa la eego khayraadkii yururaan, dhulkiiyo macdanta iyo khayraadkii yururo, webiyadii iyo wax walba. Tiradeenna waa aragtaa. Isku hal luqad buu naga dhigay, isku hal qowmiyad buu naga dhigay, isku hal diin buu na siiyey. Adduunka meelay jirto male. Kenyadaa intaa noo jirta, inta qowmiyadooda ay tahay waa arkaysaan, Itoobiyana waa arkaysaan. War hal reer baan nahay, hal qoys baynu nahay, waynu isdillay. Ruwaando isdishay maalin bay ku heshiiyeen, halkaasay marayaan maanta. 30 sanaa waxaa ku jiraa, 30 sano ayaan waxaa ku jiraa. Anigu haddaan halkaa ku guulaysto, dastuurka kan federaalada, federaalismka waa hirgelinayaa. Dastuurkii baa la dhammaystirayaa, xuquuqdii waxaa lagu qorayaa ay lahayd dowlad goboleedka iyo waajibaadkii saaraa. Xuquuqdii federaalka uu lahaa iyo waajibaadkii saaraana waa la siinayaa. Wax cad baa lagu kala soconayaa, ummaddaana waa isku furfurmaysaa. Taasna waxbaan ka qabanayaa. Wax alla wixii dhibaato ah oo kale oo jiro aydun garanaysaan oo maanta waktigana siinaynin ayaan wax ka qabanayaa. Midna waa ku darayaa. Halkaa anigu lacag uma soo doonan. 64 sanaan jiraa. Waxaan cunana Ilaahay iima waaye, weligayna gaajo kuma seexa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa idiin dhaaranayaa meesha inaanan shilin u soo doonan. Waxaan rabaa halkaa inaan wixii aan ka qaban karo ka qabo. Waa ka baxay.
Waayahay, waxaan markaan saddexaan isugu xijinaynaa adiga iyo laba dumar ah aan siinayaa, waa idin siin doonaa laba dumara iyo adiga. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Magacaaga igu bilow. Magacaaga?
Magacaygu waa Farxaan Cumar Xirsi, dhigta Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda siyaasadda, departmentka qeybta maamulka.
Haye. Haye.
Waxaan weydiinayaa in siyaasiga musharax mudane Shaalle, aad iyo aad umahadsanta. Horta waxaan ku faraxsanay inaan maanta aan hor fadhino musharax ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya muddo usoo halgamayey, dagaalka 7-7na ka qayb qaatay. Waxaan rabaa laba su-aaloo gaagaaban inaan ku weydiiyaa rabaa.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa sheegtay inaad ii sheeg aada xilligii dowladdii kacaanka aada ciidan soo ahayd, adoo ciidan soo ahaa oo 20 sano ama 18 sano usoo shaqaynayay dowlad oo ku soo barbaaray dhaqan ciidan iyo xukun military oo awood hal gacan ugu jira, sidee ayaad u maamulaysaa waddan rayid ah oo federaal noqday oo federaal qaatay, dowlad rayidana ay ka talinayso, adoo soo maray nidaam ciidan kusoo barbaaray, lagu soo anqariyey 20 sano ama 30 sano in ka badan?
Waa fahmay, waa fahmay.
Su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxay tahay, 20 sano laga soo bilaabo dowladda Carta ilaa hadda oo dowladda Farmaajo lagu dhisay Muqdisho, maxaa siyaasi kastana soo hor fadhiistaay wuxuu dhaar iskugu jida u dhahaa, ii sheeg, anigu xil ma soo doonan, midka mid ka dambaysana wuu ka sii daraa, inuu ka fiicnaa iska daaya wuu ka sii daraa. Maxaad uga bedelaanaysaa siyaasiyiintii ama musharaxiintii intaas maalin walbana soo hor fadhinayana dhahayay waxaasan qabanaynaa, markay kursiga tagaanna weji cusub la soo baxayay oo inay wax qabtaan iska daayaane meesha waddanka joogay meel kasoo hoose sii geynaya?
Waa fahmay, aad baan umahadsan tahay. Gabadhaasi si ha microfonka. Haye, waa istaagi kartiin si laydin arko. Haye, waad istaagi kartaa si lagu arko. Haye.
Bismi illaahi raxmaan.
Magacaaga igu bilow.
Magacayga Warsan Xasan Xagar.
Warsan, haye Warsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa musharaxa, waxaan salaamayaa Xasan Cadde.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka meeshaan fadhiya, qof walba masabka iyo magaca uu ku fadhiyaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Waxaan weydiinayaa musharaxa, hadduu ku guulaysto xilka madaxweynaha oo Ilaahay ku guuleeyo, musharax, dalkan 31 sanuu burbursan yahay. Inkastoo nin walba uu maalin meel ka soo qaaday oo meel soo gaarsiiyey, ilaa iyo dowladdii Carta intii soo qabatay, qofba meel buu keenay oo qof walba meel buu soo gaarsiiyey. Adiga maxaad ka qaban doontaa dalkan amnigiisa, dhaqaalihiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa?
Maxaa ka qaban doontaa? Iyo xaquuqda gabdhaha Soomaaliyeed oo dowlad walba iyo meel walba ku dulman, haddii dalkan Ilaahay kugu guulaysiiyo, intaas maxaad diyaar u tahay inaad ka qabatid?
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Haye, Abshiro iisoo sii. Haye.
Bismillaah.
Su-aaluhu waa badan yihiin, waxaan rabnaa inaa hadhow nuxurka laga eego
Saas mid mid
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
oo soo gaabiyo.
Ilaahay baa mahad iskale isku keena keenay. Musharaxa waxaan leeyahay horta musharax soo dhawow. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta. Halmaan hadalkuma jiro, magacaygu waa Abshire Axmed Maalin, ka tirsan Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaan salaamayaa marti sharafta, odayaal dhaqameedka, dhallinyarada, haweenka qaranka Soomaaliyeed halkaan fadhiya, TV-ga Horn Soomaali Cable, Xasan Cadde.
Somali Cable, haye.
Musharaxa waxaan leeyahay musharax mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Aad Aad iyo aad.
Salaan ka bacdi, haddaan intaas salaanta uga baxo, musharaxu waa hadlay, wuxuu sheegay wixii uu soo qabtay dalkan, wuxuu ka soo qabtay, xaaladda hadda meesha ay maraysana isagaaba moodaaba inuu nooga horeeya annaga. Laakiin waxaan rabaa su'aalo gaagaaban inaan weydiiyo.
Haye. Haye.
Musharax, sidaan la socoto waddanka adaa sheegtay inuu federaal qaatay. Federaal annagoon macnihiisa aqoon baana la yidhi federaal baa tihiin. Islaamba meel bay waxay la istaagtay calan oo tiri aniga layma soo gudbi karo. Madaxweynayaashuna tiraday ka bateen. Somaliland waa maqan tahay, qarnabadii Soomaaliyana ku xiran. Dastuurkii wuxuu noqday, waxaa la yidhi ummad waxay ku ducaysataa Ilaahu ka dhig cimrigeena dastuurkii kumeel gaarkaas oo goor dhammaanaya lama ogey. Dastuurkeennina waad arkaysaa waa qabyo. Siday gabadhii iga horreysay u sheegtay ama dadkii iga horreeyey, dalkan waad arkaysaa waxa halakeeyey. Ayadoo dalkanagu maanta meeshaad arkayso uu marayo, amni uu ka marayo, dhaqaale ka marayo, siyaasad ka marayo, qabiil ka marayo, halkaan naloo fariistay ee dadaanaan garanaya halkaan inta noo fariistay uun xukumo qayba ay tahay sheekadu. Xalanaa nalaga xukumaa. Xildhibaanadeenu hadday kaarka taagtaan xataa in bii looma baahnaa la leeyahay, waa la celinayaa. Heerkaas annagoo marayna, maxaad ka bedeli kartaa? Walow musharaxiintii kuwii hore ee xilalka soo qabtay, nin waliba markuuna soo hor fariistay wanaaggiisa intuuna tusay, dusheenna iyo dushana ayna ololeyso, korkana uuna daqnanayo, ee dhibaatooyin xoog leh aan soo marnay, arrimaha aan soo sheegay maxaad ka bedeli kartaa haddaad ku guulaysato?
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Farxaan oo asaga laba su-aal ku weydiiyo oo ah, maadaama aad xukun military aad ku soo barbaartay, dowlad rayida maxaad ka qaban kartaa maadaama filligaagu intaas u badan yahay? Iyo qof kastaba waa iska xildoon, qof walbana wuxuu iska sheeganayaa, wuxuu yidhi marka maxaad uga duwan tahay dadkaas?
Wuxuu rabo. Marka koowaad waxaan rabaa fikrad yar inaan idinka siiyo. Ciidanka rag ahaa waa ku jiraan meesha, waa fadhiyaan rag ciidanka ahaa. Sideedaba idinku sarkaal sarkaal buu idin ahaa, ciidanna ciidan buu idin ahaa, laakiin ciidanku wuxuu ahaa dowlad socota. Wasaaradda arrimaha dibadda hoggaanka xiriirka dibadduu lahaa, wasaaradda maaliyadda hoggaanka maamulka lacagtuu lahaa, wasaaradda war isgaarsiinta hoggaanka war isgaarsiintuu lahaa. In alla inta dowladi ay leedahay waxaa lahaa ciidankaa lahaa. Saraakiisha markii la qaato oo tababar la geeyo, waxaa la qori jiray nin walbaba muxuu ku fiican yahay. Inta hoggaamin karta dadka oo hoggaaminta leh waxay ahaayeen taliyaa laga dhigi jiray. Taliyahan idinku sarkaal oo dhan aad leedihiin ma ahayn. Taliyaa la odhan jiray waa ninka ciidamada hortaagan oo ama dagaal geliya ama nabad hadday tahay maamulaha. Kan saadka ku fiican saadku joogay, kan maamulka lacagta koorse ah baa loo diri jiray. Waxaan waa kala qoraayeen, wax walbaba waxay ahayd dowlad dhisan bay ahayd. Qaab inta dowladi ay leedahay bay lahayd. Anigu marka waxaan ahaa raggii loo tababaray hoggaaminta ee ciidamada xukumay baan ahaa. Taasna laba mid baa jira. Midna waa wax shahaado aad ka qaadato, iskuul ka qaadato. Midna waxaa weeye Ilaahay wax uu ku siiyey oo hidaaye ah oo Ilaahay xaggiisa uu kaa siiyey. Shakhsiyadda bini aadamka waxa weeye waad aragteenoo inta meelood ay u kala baxdo. Qof baa dulqaad leh, dad baa wuxuu leeyahay dad la socod, dad baa iska xoor ahoo halkaa taaganoo soo taagan. Qofba meel buu Ilaahay ma aragtay. Nimco waliba nusqaan bay leedahay oo qof aanan iin lahayn ma jiro. Anigu marka intii i taqaanay iyo aniga saan isu haysto, intii i taqaanayna iiga markhaati kacday, waxaan ahay nin hoggaamin bini aadam sida loo hoggaamiyo Leh in alle intii la doonaba. Waa nasiib darro. Qof kasta suu sheegayay ninkaa dhallinyarada ah, qof kastoo halkaa yimaado wax fiican buu sheegaa, hadhowna waa la waayaa. Waa nasiib darro, waa dhibaato jirta wey, waana wax jiro cid walba ogta oo aan la inkiri karin. Laakiin hadda maxaa la sameeyaa? Qof kastaba been buu sheegayaa lama odhan karo, lagama dhaqaaqi karo. Waa in Ilaahay la tawakalo. Anigu marka
Marka dadka aaminkaa ka dhamaaday waa Xoogaa ninkii yimaado waxay leeyihiin war war war
Aaminkii baa dadkii ka dhammaaday. Ama waxoogaa guranayaayoo tegaya.
Saasaa la isleeyahay.
Hayaa la leeyahay.
Waayo, gabadha waxay ku tiri amniga.
Amnigii waa u soo noqon. Su-aashii waxaan ooga jawaabay, labadii su-aalood waa kaaga jawaabaan u maleeya. Gabadha arrinteedii baan usoo noqday. Haddii halkaa aan ku guulaysto, waxaan ka qaban doonaa nabadgelyada. Nabadgelyada waxaan ku sugayaa muddo aad iyo aad u gaaban baa lagu xaqiijinaya nabadgelyada. Nabadgelyo la'aanta maanta jirta dalka ka jirtana, haddaad tidhaahdo xaafadda Xamaro intaa la eg baan doonayaa dad, intay kugu qaadanayso waa garanaysaa. Looma baahna. Xiriirka kuwa wax abaabulaya iyo iyaga ay leeyihiin baa la jaraa. Dhibaatadana il bay leedahay. Biyaha markay biyo kacaan, isha ay ka soo baxayaan baa la daboolaayo, lama daboolo meeshii ay gaareen, lagama soo xaaqo, lama soo celiyo si godkii loogu celiyo. Waad i garateen halkaan u socdo.
Waaya.
Marka waxa weeye arrinkaasna waa saas. Waxaan ka qabanayaa nabadgelyada, waxaan ka qabanayaa dhaqaalahan, wax ka qabanayaa federaalismkaas iyo dastuurkan, wax ka qabanayaa waxbarashadan, wax ka qabanayaa. Markhaati baa tihiin inta dhallinyaro halkaa joogto maanta. Dalku 70% waa dhallinyaro. Shahaadooyinka la wada haysto kulli waa jaamiciyiin. Inta wax garato oo wax ka baxdayna waa garanaysaan intay yihiin. Business baa loo furtay. Adoon weligaa tegin baa shahaadooyinkii lagu keenaya, wax lagu siinaya. Waad ogtihiin dhibaato kasta oo jirta. Anigu waa darsay oo waa ogahay, idinkuna waa wada ogtihiin. Wada jirba maanta Soomaaliya waa ukun. Ukunna in la dhowray u baahan tahay, in la xaxagto iyo in la tuurtuuro uma baahna. Wax wada jir baa wax loo wada qabanaya iyo la tashi. Nin dhanna ma jiro, ummaddu waa dhimana, Ilaahay baa dhan. Ninka dhan oo dhan waa dham aha yidhina waa nin caqli xun weeye. Marka waxa weeye la tashi, guddiyo aqoon-yahan loo yeerto oo wixii wax garanayay dib loogu yeero, oo muxuu ahaayey saraakiishii hore oo ciidamada iyo askartii loo yeero, tababarada ciidamada la siiyo, seerjito xoogga dalka Soomaaliyeed. Afrika iyadaa wada xoraysa badankeeda intaan geedaha ku jira. Ciidankaasna halkaasaa lagu tababaray. Eritrea iyo Uganda iyo Zimbabwe iyo Mozambique iyo Angola iyo kulli ee halkaasaa loogu tababari jiray ciidamada. Annagoo awoodna inaan iskuulaadkeena, dugsiyadeenna furano, u yeerano saraakiil xigeenkii iyo saraakiishii oo meesheenna ku tababaranno, ayaan Uganda u dhagaynaayo guryo lagu dhisayaa. Yani waxyaabo waxaa jira, qofka hadduusan wax garanaynin, waxa fiican dadka wax garanaya inuu u yeerto oo wax weydiiyo. Haddaad tidhaaho ninkii wax garanayayna waa ka cararaya. Bini aadamka waxaa jira dad qofka ku cusub raadsha inay wax bartaan, kii horay u yaqaanay ciladiisa aaweed ka carara. Anigu saa ma noqon doono. Nin walbaba waxaan raadinayaa cadaalad dalkeenna, inaan annaga isku fillaanno, wax walbaba annaga qabsanno, wax walbana waa awoodnaa, waa qaban karaa. Waa kaaga jawaabay su-aasha.
Waayahay, waxaan u malaynaa gabadha su-aasha yaa Somaliland.
Somaliland runtii markii loo hadlo, dhibaata waa gaadhay, dhibaataa gaadhay runtii. Waxaa jira waxyaabo qofka in loogu garaabo ay tahay. Dhibaatadii yaa gaarsiiyey iyo dhibaatada maxay ku timi waa laba arrimood wey. Wixii dhacay dhace, waxay u baahan tahay in si dhib ah, dhab ah, si dhab ah in loo galo oo la ogaado dhibaatada halkay ka timi, maxay ku timi. Hargeysa waxay burburtay waqti yar bay burburtay, muddadii u dambeysay burburtay, inta hore way dhisneed. Maxaa burburiyey? In la baaro wixii, in la darso, in wixii wax loo qabto, in la isu garaabo, in la isu dulqaato. Somaliland, ummaddaa Somaliland waa isku jirtaayo. Somaliland waa inta Ingiriiska gumaysan jiray, laakiin markii gobol gobol la yidhaaho, gobolkan hadda ee dhibaatada ay ku dhacdo waqooyi galbeed ah oo xooggeeda dhibaatada ay ku dhacday, dadka ku nool Soomaalinimada aad bay ugu dheertay. Dagaalkii 7-7 halkaasaan ka galay aniga. Wallaahi bilaahi tallaahi, farontada waxaa noogu imaan jiray gabdho sabaayado wada, iska daa rag. Haddana maanta halkaasay taagan yahay. Waa in la isu garaabaa marka Waa in soomaalinimadii la doonaa, waa in la wada hadlaa. Xoog baan ku muquuninayaa iyo waa khasbayaa iyo kan iyo ma soconayso. Ninna muquunin karaa ma jiro, nin xoog lagu waxayn karana ma jiro. Marka
Waayahay, waxaan rabaa su'aalaha hal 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 su'aal in la galo, hal su'aal qofkiiba, laba su'aal hala joojiyo, hal su'aal. Dhalinyaradu waa badan tahay, dadkuna waa joogaan. Haye, su'aashaada ugu horeysa hal daqiiqana ku dhammaystir. Haye, hore u gal, magacaa ku bilow. Kor u qaad.
Inta ka soo qayb gasha halkan, codkayga waa liitasaan moodahay.
Haye.
Waan salaamayaa musharaxa.
Haye.
Salaan kadib, su-aasha aan qabo waxay tahay, dadka dhan waxay ka hadlayaan daruufo iyo dhibaato jirto iyo amni darra intaba. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa keenay amni darrada iyo duruufaha taagan?
Waaya.
Ani ahaan marka aan ka hadlo oo aan ku dabaqo hadal uu yiro oo ah Soomaaliya waa in isku tashataa, hadalkaasi Soomaaliya isku tashigeeda ma ahan in laga dooda amniga, ee waxaa laga doodaya maxaa sababay amni darrada. Amni darrada waxaa sababay baahi haysata Soomaaliya. Sababtuna waxay tahay intaan dadka meesha isugu yimaaday dhammaantood nin walba wuxuu ka yimid gobol, oo magaaladan Muqdisho waxa isu keenta waxa ay tahay baahi ka soo waday gobolladii ay joogeen. Haddii ay ku helaan waxbarasho, dhaqaale, caafimaad iyo wax walbo, waxa ay joogi lahaayeen halka ay ka imaadeen. Magaalada zaxmaddan iyo dhibaatadan ma lahaa lahayn. Marka waxaan u baahannahay wax soo saarka Soomaaliya maxaad ka qabanaysaa?
Wax soo saarka Soomaaliya maxaa ka qabanaysaa? Aad baad u mahadsan tahay. Waan ku siinaa xogey. Waxaan rabaa awey, haye, mikrofoonka waxaan rabaa xoogaa inaan maamulo. Haye, haye, magacaaga igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiwahaab Xasan Xaaji, dhigta Jaamacadda Muqdisho. Musharax madaxweyne, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aalaha aaday u fara badan yihiin, dadkana aaday u badan yihiin.
Hal su'aal iga soo qaad, dadku maadaama badan yihiin.
Su-aashaa ku weydiinayo musharax Shaala waxaa waaye, waddankeena dhibaatooyin iyo fara badan aa ka jiro, adigana waxaa u baahan tahay xilka ugu sareeya ee waddanka, madaxtinimada. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, waddankeena dhibaatada ugu weyn ee ugu muhiimsan in la xaliyo ee u baahan tahay waxaa waa 4.5.
Haye.
Arrinta 4.5 maxaa kaaga qorshaysan oo ka qaban doontaa? Waana mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Dhalinyarada gadaale hala siiyo, dad baa dambeeya. Laba qofood haddaan siiyo, ma gabdhaha hal mar siiyo, gabdhaha hal mar dhiib ya, hal mar microfoonka mama de. Haye, su-aal laga jawaabi karo, laakiin day fiiri, waxaan idinka rabaa su-aal laga jawaabi kara hala weydiiyo. Su-aal aan laga jawaabi karin oo meel u socota aan la garanaynin yaa la weydiinin. Haye.
Okay. Dhammaan horta wayna salaamayaa inta halkan fadhida, masabkooda iyo titlekooda iyo waxa ay yihiin baan ku salaamayaa. Mudanaha waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal, maadaama aad tiri hal su-aala la weydiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aal aad u tiro badan baan qabay, laakiin hal su-aal baan weydiinayaa.
Halkaaga su'aal, haye, Haye, haye.
Su-aashaasna waxay tahay, wuxuu yidhi maamul goboleedyada ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi musharaxu, waxaa jira lix madaxweyne iyo beesha lixaad iyo waxyaabo tiro badan baa jira. Marka waxaan ka rabnaa, hadduu Ilaahay xilka kugu guuleeyo ood noqoto madaxweynaha dalka, madaxweynayaasha haddadan aad sheegayso ead leedahay waa dalkan bay maaragtahay 10 madaxweyne aan leenahay aad leedahay, ma waxaad dhihi doontaa gobolatoore ma loo bixin doonaa? Ma maayarka waxaa la dhihi doonaa Puntland, maayarka hadduu Ilaahay ku idmaayo Koonfur Galbeed, mise waxaa weeye hadduu Ilaahay ku idmaayo hadalka aad haddana tiri waa hadduu Ilaahay ku idmaayo wixii musharixiintu wada dhihi jireenoo waa awrkacsi.
May, macnuhu waxaa weeyaan madaxweyneyaal maadaama la leeyahay miyaad ka bedelaysaa oo macnaha gobornatooriyaal in loogu dhawaaqa miyaad rabtaa? Soo maa ya soo saas maaha? Haye, waaye, waa mahadsan tahay. Saddex waaye, gabdhaha hal mar siinaya gabdhaha, wiilasha dambe waa loo baahan yahay in la siiyo mikrofoonka. Haye, istaag, gadaal waa laidin siinaya, waan siinaya. Haye, Haye, istaagate.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta masabka iyo magacay ku fadhiyaan. Khaasatan waxaan salaamayaa musharaxa. Musharax, waxaan ku su'aalayaa, annaga maamooyinaan nahay, ilmaan dhalnay, dhibaato iyo burburaan kusoo korinay, waxbaan kusoo barnay. Ilmaheennii waxay ku dhammaadeen badaha ayagoo oo muxuu ahaaye wada wato baaj ama master. Maxaa kaaga qorshaysan ilmahaas oo lagu xiraayo xildhibaankaaga keenso haddii aa Ilaahay kuu kaso inaad madaxweyne noqoto?
Waaya, magacaaga? Magaca?
Shamse Xuseen Cabdulle, ka tirsan Ururka Haweenka Qaranka.
Shamso. Haye. Shamso. Aad baad u mahadsan tahay. Haye, waa ku sii. Marka su-aalaha waxaa waaye, ninkaas wuxuu ku yidhi wax soo saarka Soomaaliya maxaa ka qabanaysaa ku yidhi.
Wax soo saarka waxa weeye wuxuu ku wax kasta noloshoo dhan horta nabadgelyaday ku xiran tahay.
Haye.
Wax aan dalkeenna ka bixin hadday jiraan adaan ku weydiinayaa, laakiin anigu ma aaminsani dalkeenna waxaanan ka bixin inay jiraan. Waxaan wax u qabsan la'nahayna waa ma'aamarado nagu socdo weeye. Haddaynu isku tashanno wax walba waa qabsan karnaa. Rag tashaday cir waa toli karaa, taa ka labadee. Beeraheenna naga badan. Haddaad xasuusato, waad yar tahay, ma aadan gaarin Magambo. Soomaalida badankeeda bariis bay cuntaa. Bariiska adduunka ugu fiican baa ka soo baxaya oo Soomaaliya oo dhan deeqi lahaa markii u dambeysay. Waxaan dhoofin karaa ilaa lix shay oo international caalami ah baan dhoofin karaa: kalluunkii, haraggii, xoolihii, beeyadii, muuskii, muxuu ahaayey, khudaartii kale oo kala duwaneyd. Waxaan dhoofin karnaa lix shay oo kala duwan. Etoobiya, Kenyada halkaa joogta imisay dhoofin kartaa?
Su-aashiisu laakiin waxay la xiriirtaa wax soo saarka ka sokow.
Waa ogahay.
Wuxuu leeyahay dhibaatada waxa keena waxa waaye dadka haddii waxbarasho gobollada loogu geyn lahaa oo meelaha loogu geyn lahaa.
Ha, waa garanayaa, waa garanayaa. Marka horta waxaa weeye dalkeenna waa qani, Ilaahay baa qani ka dhigay. Gobolladii baa kuu soo haray. Gobolladan in buu intaasoo gobol aan yeelano oo federaal weeye la yidhaaho, maxaa keenay? Waxaa keenay dagaalkii ahliga ahaa oo ummadda islaynaysa, oo nin walbaba ninkii ka soo horjeeday iyo kii uu yaqaanay raadsaday, oo muxuu ahaa la isgumaaday ayaa keenay. Waa lagu nafisay. Marka haddaanan dowlad goboleedyada Puntland baa u horreysay ee samayn lahayn, Xamarnaba intaanoo gobol dowlad goboleed ma dhismeen. Waa lagu liibaanay, laakiin waxaa loo baahan yahay in la hagaajiyo, la saxo oo dastuurkii loo dhammaystiro. Laakiin waa lagu liibaanay. Waxbarashada waxay ku xiran tahay in la hagaajiyo oo qiimo loo yeelo. Waxay ku xiran tahay dadka, waxay ku xiran tahay dowladda dhexe inay ka soo saarto diratiibooyin ka soo saarto. Waxay u baahan tahay xafiiskii waxbarashada, hogaa muxuu ahaaye, wasaaraddii waxbarashada in la carcargeliyo oo la waxeeyo oo laga dhigo wax yacni imtixaanaadka laga dhigo centralized. Marka qofka lacagta laga qaadanayo iskuulka la geynayo, markuu imtixaankii guud oo la keenay garan waayo, waaridkii iyo wixii waa la isqabsanaya. Quality baa la yeelanaya, tayaa la yeelanaya. Laakiin waxa hadda halkaana dhigay waxa weeye waa wax ka warqabaaba ma jiraan. Shahaadooyinka hadda aan ka sheekeynaya wax ka warqabaa waxaan danaynaya ma jiraan. Inaynu hoos isugu soo noqonno oo qolo walbaba hoos u xisaabtanto, marka dhibaatada bannaanka ay ka xallisanto, markay nabadgelyo la'aanta xallisanto oo nabadgelyo la helo, xisaabtan baa imaanaya. Adiga waxaa lagaa rabaa mas'uulka dadkeedii inaad hesho aqoonta lahaa.
Waayahay, magaca maamul goboleedyada madaxweyneyaal waaye. Marka in gobornatoreyaal laga dhigo.
Waa ka hadlayaa 4.5-ka.
Haye.
4.5-ka sideedaba waxay ka mid tahay dhibaatooyinka naloo geysanayay ka mid tahay, dhibaatooyinka naloo geysanayo ayay ka mid tahay. Ilaahay qur-aankiisana way ka soo horjeedaa. Aayadda qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay, markii labadii nin ee ninna beerta la siiyey oo wax walba beerihii loogu waxeeyey kuna la qadiyey, oo uu yidhi: "Anaa akharu minka maalan wa acazu nafaran", anaa xoolihiina kaa badan, dad ahaanna kaa sharaf badan. Ilaahay ciqaabtii uu geeyey waad arkayseen. Ummaddu waa siman tahay. Ummaddu diinta xaggeeda Ilaahay ummaddu wuu simay.
4.5 marka la yidhaaho, marka qof nusa ma jiro. Tirada haddii laga tiro badan yahayna xuquuqdiisa meel looga qaadayo diinta kuma jirto. Waxyaabaha waxa weeye dastuurka laga baahan yahay in laga saxo oo la hagaajiyo wey. Dastuurkaa la dhammaystiraya markaan leeyahay waa taa wey. Anigu waxaan aaminsanahay 4.5 ma jiro. Ummaddu waa ummad. Dastuurka dadku inay u kalahaan doorasho aadaan, nabadgelyo la helo, qofkay doonaan cidduu doona ha noqdee la doorto, ay is yidhaahaan kana wax idiin qabanaya.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Taasna waa ka jawaabtay. Magaca madaxweyne ma ka jawaabaysaa?
Madaxa Madaxweynuhu waxa weeye horta khasab ma jiro, wax la iskhasbayo ma jiro.
Gobaratoore.
Waxaan waa ukun baa ere, waa in la wada tashado oo la isdhex galo. Taallada Daljirka Dahsoon, Taallada Daljirka Dahsoon magacaa waxaa la bixiyey 71-dii. Arday baan ahaa, joornaalkii Xidigta Oktoobar baa waxaa lagu soo qoray magac baa loo baahanayaa, loo bixinayaa dadkii dhintay oo aanan la garanayn oo gobonnimada u dhintay wax lagu xuso. Marka magac soo bixiya abaalgud baa la siinayaa. Arday baan ahayn dhowr annagoo ah baan isu nimi, baar War Dheer la yidhaahaan fadhiisanay. Maxaan ka naqaan af Soomaali? Adigu maalintii dambaa waxaa la soo saaray Daljirka Dahsoon, nin baa keenay oo lacag ku qaatay erey bixin. Waa kaa ciidanka booliiska, waa kaa.
Sheekh Yuusuf Nabhani.
Ayuu ahaa. Wax kasta oo la isku dayo oo lilaahi hor Ilaahay loo qabanayo, wax xal baa loo helayaa. Waxaan la rabin in la xaliya se weligood ma xalismayaan. Marka la khasbi maayo, khasab ma jire. Ninka fadhiya hadda dowlad goboleedka madaxweynaha ka ah, halkuu rajo kaleya inuu federaal u noqdo madaxweyne, waa in la yidhaahaa warbaraa tegaysaa ee carqaladna uma baahnide, see waxaan lagu xaliyaa?
Waaya, aad baad
Erey bixin loo sameeyo.
Gabadha su-aasheedii macnaha waxaan u malaynaa maxay ku saabsaneed?
Markay tagaan xafiisyada dowladda laleeyahay xildhibaankaaga keenso.
Ha.
Ma taaga shahaadada.
Haye.
Waxa weeye waa runtahay oo arrinkaa waa jiraa. Hadda wasaaradaheenna soo eega, wasaaradaha maanta inoo dhisan, wasiirada eega, dhalinyaro hadda maanta waxaa la tusaya qolo ku shirta halkaasoo wasiiro ah, waa dhalinyaro yaryar waayo. Ninkaana in la jaha wareeriyo uma baahno. Markuu wax soo barto, hadduu soo bartay oo uusan shahaadadan beenta ah meesha lagu geynin oo garab lagu geynin, waa in uu joogaa nin wax maamuli kara oo yaqaana oo waayo araga in laga sii hooshaqeeyo oo la geeyo. Shaqa abuur in dhallinyarada loo sameeyo waayo, shaqa abuur in loo sameeyo waayo. Tusaale yar baan idin siinayaaye, Buuhoodle ayaa wiil dayaarad sameeyey, wiil baa dayaarad sameeyey, wixii oo dhan buu u sameeyey, motoorkeedii waxeedii. Yarkii la qaadiyo Turkigaa lala aaday, Turkiguu jiraa yarkaas. Haddaanan Turkiga haddii xataa heshiis lagu dirayo wax soo bara oo warshaddii halkan laga furayo oo diyaaradahan aan la wadin uu abaabulo, wax dhan bay ahaan lahayd. Intaasoo dhallinyaraa ku dayan lahayd, waxbaa la qaban lahaa. Laakiin nasiib darro isagiina naga tegaya. Waxaa laga yaabaa shahaado dhalasho Turkiga in la siiyo, weligiisba uu nagu soo noqon. Aqoontii naga tagtay. Waa meelaha yaryaroo wax laga qaban karo. In la diro uu korarsado waa fiican tahay, laakiin waa in heshiis lagu diraayo, soo baro, noo soo celiya, halkaana lagu talagalaa. Marka waxa waay qofka mas'uulka noqonayo, dalka mas'uulka u noqonaya, haddii uu iska ilaaliyo saddex arrimood, dalkan wax waa hagaagaya, wax waa qabanaya. Kow, qofkii nin mabda iyo wadaninimo ku socda, Ilaahay baa og inta ah, dan gaar ahaaneed baa la wada wataa. Markii meeshaa la fadhiisto, qofki wuxuu ka shaqaynayaa wax fiicanna waa qabanayaa runtii, oo wax buu qabanayaa, intay doonaan hala ekaadaan. Khiyaanana xagga dambe ka socotaa, see ku soo noqotaa waqtiga soo socda ayaa ku jirta. Marka waxa weeye laba tillaabo horay u qaad, hal tillaabo dib u qaad, wixii waxay noqonayaan marka wax ma dhammaata.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan yaryarayno, laakiin anigu su-aal baan ku weydiin lahayo. Dalkan horta waaqicigiisa waa loo jeedaa, oo hadda waxaan maqlayay ergooyinka waxaa la qorayo, ragga isqorayo 101-da waxay leeyihiin nimanka qaarkood waxay yidhaahdeen, la yidhi, warniyo wallahi bilaa canuga iga xanuunsane, waxaan dibadda ku geystaan rabaa, ergada igu dar si aan ninkii xildhibaanka wax uga helo. Ninkii xildhibaanka waa soo socdaa, Markuu lacag bixiyo madaxweyne wax ka rabaa. Adiga jeebkaagu hadduu maran yahay, ma u malayn inaad xiraysa, mase meel baad wax ku og tahay oo dal baad maaragtay ku xiran tahay? Ma adaa wax tabcadoo lacag haysta? Ilaan lacag la'aan ku fuli maysid meeshaan sida muuqatee.
Horta Ilaahay baa wax doorta, lacag wax ma doorato.
Haye.
Ilaahay ayaa wax doorta. Malaayiin kuwa bixiyay oo aan waxba helin baa jira, waad ogtihiin, markhaataad ka tihiin. Haa, ii kaadi. Marka anigu ajnabi lacag kama soo qaadan, lacag baan isku soo saarayaana melihi. Anigu nin Ahlusunna Waljamaaca baan ahay. Diintaas iyo dadkaas waxay aan u qaban karaan u imi inaan tijaabiyo in Ilaahay ii garto oo meesha aan ku soo baxo iyo inuusan Ilaahay ii garan. Waxaanan ku ducaystaa, Ilaahu hadduu shar ii yahayna iga fogee, hadduu kheer ii yahay ummaddana kheer u yahayna ii sahal, hadduu shar ummadda u yahay anna iga yahayna iga sahal. Taasaan anigu ku socdaa ee ma ihin nin ajnabi lacag intuu ka soo gurtay ee doonayaa inuu lacagtiisa isku soo saaro. Waayo mid baa jirta, haddii aad maanta gabadhaa ay dukaan furato oo ay shaarar iyo kaba iyo wax iibinayso oo wadaadkan u soo galo uu ka iibsado shaar ka iibsado, markuu la baxo uu isa soo shaarkii si fiican oola ekaado oo lacagtii uu siiyo uu la baxo, berri la soo hormaray ay ku dhegto, ay tiraa war shaarkii maxaa, shaarki waa quruxsan yahay, waxan adigu maxaa kaa galay wey. Ninkii madaxweyne lagu doorto, lacag lagu doorto, xildhibaan uu ka qaato, lacag ka qaato ku doorto, hadhow mooshin buu ka daba keenaya. Waa khalad, waa adoo shaarkii ninkii aad ka iibsatay ku qabsatay. Inuu ku dilo hataa xaq buu u leeyahay, waayo wixii waad ka iibsatay. Laakiin hor Ilaahay haddaynu u dooranno dadka na hogaaminaya, haddaynu dooranno, dhibaatooyinka na haystay ka mid tahay lacagta. Marka nin walba oo idinka mid ah oo ama maanta i dhegaysanaya, cod buu leeyahay, intay doontaba ha la ekaatee. Haddii ummaddu ay wada gaarto tiraaho intaasay nooga dhan tahay, wixii ka dambeeya ma jirto, qofaan waxba lagu soo dooran, lacag lagu soo dooran, dalkan wax uu ka qaban karaa baan aaminsanahay. Laakiin nin balaayiin deena ku soo galay oo lagu waxaystay meel wax u dhaqaajiya male, lacagtii buu rabaa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, Waayahay, waxaa nala joogaa, waa idin siinayaa reer Gadaale ee Wargale iyo raggiisa iyo tiimkiisa, waa idin soo socdaa. Waxaan rabaa inaan sheego, waxaa nala jooga intaana microfoonka bixinin, waxaa nala jooga guddoomiyaha golaha nabadoonnada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo, magacayaana ka tegina, waxaa lagu magacaabaa Axmed Cali Xasan Axmed Gaari ayaa nala jooga. Waxaan rabaa shaashadda si fiican inay kuu qabata ayaan rabaa. Waxaa noola jooga nabadoonka oo runtii asaga iyo tiimkiisii ay nala joogaan, oo runtii caawo waa ku dabamarinaynaa insha Allah. Wixii su'aal iyo tala aad haysatidba waana siinaysaa. Xogayaha guud ee ururka dhalinyarada, ururka haweenka ee qaranka Soomaaliyeed, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Nasra way nala joogtaa. Nasra wax badan ee xoogaa gacanta taagtee, musharaxa way u dhaarsantahaan u malaynayaa. Mikrofoonka waxaan rabaa in la sii Nasro iyo sii Nasro. Wargale iyo tiimkiisa waa idin soo socdaa, isuga. Haye haye haye, ma mahada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa musharaxa Maxamed Axmed Xasan Cadde, ogaasyada iyo suldaamada gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, baxda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta muslimka.
Hala aamuso hadda, hala aamuso, annaga aan dhegaysan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan weydiin lahaa musharaxa, Soomaaliya maanta 80% waa barakacyaal. Wax ka soo barakaco fatahaadda biyaha, wax ka soo barakaco colaadihii, wax ka soo barakaco abaarihii, intaba waxay daadsan yihiin magaalada geesaheeda, kaamamka ay ku jiraan, ayagoonan haysanin waxbarasho, ayagoonan haysanin daawo, ayagoo haysanin cunno, oo ay rafaadsan yihiin oo roobka ku da'ay. Dadkaas ayaga ee mudane musharax madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan dadkaas Soomaaliyeed ee barakacyaasha ee dhibaataysan ee ka soo barakacay gobolladii ay deganaayeen? Maxaa kaaga qorshaysan haddaad ku guulaysato inaad u qabato?
Aad baad u mahadsan tahay Nasro. Gabdhaha bal waa adinka maantana waa yeelanaysaan. Gabadhan isii, gabadhan ma waa idin siinayaa, waa idin soo socdaa gabadha kulligiin adinkaa marka dambe qaadanaya, gabadhaanan siinayna. Haye.
Haye, magaca? Canab. Haye Canab, haye.
Marka hore waan idin wada salaamayaa dhammaan inta meesha ku kulansan, qof walba mansabku ku fadhiyaan ku salaamayaa. Bacda salaan, waxaan soo dhaweynayaa musharax Maxamed Axmed Jaamac Shaale. Soo dhaweyn kadib waxaan leeyahay maanta caawa waxaan qirayaa inaad tahay nin wadani Soomaaliyeed ah, sababtoo ah hadalkaaga ugu horreeya aad ka hadasho wuxuu ahaa in aad maxay ahayd ka xumaatay kana kululaatay in maqaayadaha, dukaamada ay ku qoran yihiin English, meeshii af Soomaaliga la kormarin lahaa. Afkii Soomaaliga wuu ugu hooseeyaa, kii Ingilishkii a koreeyo, Carabi a ku xigo, keeni aan annaga kor u qaadi lahayna hoos jiro. Maadaama taas aad tilmaantay, waa mid aan mar walba ka xanuunsan jiray. Waxaan qirayaa inaad tahay Waddani Soomaaliyeed. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, dowladdii dhexe kadib waxaa soo maray dalkan dowlado badan. Dowladahaas badan waxaan ognahay waxay ku dhisnaayeen qabiil. Xafiisyada dowladda inta badan waxaa looga shaqeeyaa qabyaalad ayaa lagu tegay, oo qof walba waxaa lagu geeyey qabiil. Xafiisyada ma fadhiyaan qofkii mudnaa ee ugu shaqadaas lahaa. Anoo ganacsi soo bartaa waxaan noqonayaa, waxaan leeyahay waxaan ahay takhtar. Taasna waxaa sabab u ah qabiila qofkaas meesha lagu geeyey. Maxaa kaaga qorshaysan si dalkaana uu u badbaado? Waayo dhibaatooyinka waxay ku dhacayaan waxay tahay qofka wuxuusan aqoon u lahayn markuu gacanta ku qabto waxbuu qaldi karaa, wax badanuu hallaynayaa. Maxaa kaaga qorshaysan arrintaas inaad ka qabato hadduu Ilaah yidhaahdo?
Waayo dadka aan aqoonta u lahayn xafiisyada la geynayo ayagoon aqoonta u lahayn, maxaa kaaga qorshaysan waaye? Waxaan siinayaa, waxaan rabaa raalli ahaada, mikrofoonka waxaan rabaa rag waxaa jira abaabul badan galay ayaa jiray. Wargale ah, wargale, waxaan rabaa ninkaasa la siiyo mikrofoonka. Waxaan rabaa mikrofoonka ninkaasa la siiyo. Haye, haye, magacaa ku bilow. Waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa idin siinayna. Haye, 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 hore wad. Bismillah. Haye.
Bismillaah. Waxaa waa siina maamada u dhiiba, sukaya u dhiiba maamada u dhiiba.
Waxaa Haddaa is dhegaysano waa okay waa.
Aan raalli ahaado, waxay raalli ahaado. Bismillaah, magacayga waa Cabdinaasir.
Haye, hore imow, hore imow, hore bale imow. Haye, hore gal.
Bismillaah, magacayga waa Cabdinaasir Wargale. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Master Shaale. Sidoo kale waxaan salaamayaa xiriiryahanaga Ustaad Xasan Cadde. Bulshada halkan fadhida dhammaanteed idinkana waa idin salaamayaa. Haddaan su-aashayda u gudagalo, intaan su-aasha u gelin ka hor, waxaan ka mid ahay ardada Jaamacadda Soomaaliya ay barto cilmiga siyaasadda. Nasiib waxaan u yeeshay caawa inaan microphone ka qaato. Su-aashayda haddaan u gudagalo, mudane Shaale wuxuu inoo sheegay inuu ka mid ahaay saraakiishii dowladda Soomaaliya ka tirsaneed dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre. Haddana wuxuu sheegay in haddii uu madaxweyne noqdo ou yacni hadalkiisa aan ka dhadhansaayay inuu la dagaalami doono dowlad goboleedyada. Ma la isdhihi karaa oo hadalkiisa ma ka muuqatay yacni dowlad goboleedyada hadda si haddii loo fiirsho waa qayb ka mid ah maamul daadejinta, oo yacni dadka maamulka in loogu geeyo guryahoodii la geeyo oo maamul goboleedyada la daadajiyo, dowlad wax kasta centralization ee dowlad dhexe aysan ahayn, yacni waa qodob fiican. Ma la dhihi karaa waxaan ka dhadhansanaynaa hadalkiisa dictaatoriyadii oo ah in weli wax kasta lagu sii haayo dowladda dhexe oo Muqdisho la joogo, oon wax maamul daadejin ah aysan dhicin, oo wax kasta ay dowladda dhexdeeda ka socdaan? Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan. Waxaan rabaa saddex qofood weeye markii inaad ka jawaabto intaanaan kaloomin. Su-aasha koowaad waxaa waaye barakacayaasha. Haye, barakacayaasha maxaad wax ka qabanaya maadaama barakacayaal badan ay waddankii joogaan?
Barakacayaasha aan ismaqallo.
Haye, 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 sug, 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 suga dee, suga. Haye, su-aashii su-aal saddex qofood waaye, saddex qofood aa su-aasha uga jawaabaya. Haye, barakacayaasha.
Barakacayaasha waa jiraan oo waad aragteen. Waxaa laga yaabaa Xamar keliya inaad aragteen. Magaalo maamul ka jiro oo aan barakacayaal deganayn ma jiro. Meel walba barakacayaasha maxaa keenay? Nabadgelyo la'aan baa keentay.
Nin walbaba wuu ladnaayo, meeshiisuu joogay. Markii nabadgelyo la waayo, nin walbaba naf soo biday, meeluu galana ma lehe. Marka wuxuu noqday inuu halkaa galo. Haddaad xasuusataan 74-tii dabadheer, abaartii dabadheer, wax alla wixii ku dhacday muddadii lagu dejiyey waad ogeydeen, oo dhulkii beeraha la geeyey, oo dadkii beere ay fasheen oo isku fillaadeen oo wax barteen oo iskuulaadkii looga dhisay, wax walba la waxay. Barakacayaasha nabadgelyo markii la helo, nin walbaba meeshiisii baa lagu celinaya oo nolol loogu samaynaya. Kii beero falanaya waad aragteenoo maanta haddii beer la falo, waa lagaa qaadayaa wixii aad falay ama cashuurtii lagaa qaaday iyo tii dowladda kaa qaadaysa. Markaad Xamar soo geliso, qiimihii wax kaaga iibsanaba ma leh. Raashinkaa laga keenay Far East iyo China iyo Vietnam iyo laga keenay iyo ayaa ka jabnaanaya oo ka raqiisan. Ninkii marka beeralayda ahaa wuu himo jabaya. Laakiin haddii nabadgelyo laga dhigo oo la yidhaaho raashin bannaan laga keeni karo muddo intaa kadiba, aynu isku fillaanno, wax soo saaranno. Dadku maanta waa ilbaxay, dhaqaalaa la samaystay oo la leeyahay. Ganacsiga waagii hore waxaa haysay dowladda, wax walba dowladda haysay. Maanta ma hayso, shacabkaa haya. Shacabkii baa dhaqaalihii dalka maanta haya. Dowladdii cashuur bay qaadaa, waana nidaamka ugu fiican wey. Shacabka markii la yidhaaho ummaddii waxeedii halkaa ka keen bariis wax laga soo sameeyeyba aan la garanaynin laga keenayo Indonesia laga keenayo iyo meelaha, markaad garanayso raashin muxuu ahaayey bahalkiiya meel wuxuu ka soo baxay iyo wuxuu yahay aad garanayso, ummadda isku bedelan mayso. Waxaa imaanaya intaasoo warshadood, waxaa imaanaya intaasoo qof oo lacag haysta. Adduunkii oo dhan baa kuu soo foofay oo diyaar ku ah inay maalgelin sameeyaan. Adiga la imow nabadgelyadina keen, oo nabadgelyadii keen, oo ummaddan deji, oo waxa weeye u dhib yaree. Adduunka waxaa jirta magaalooyin baa xoogaa dhaqaalahoodii kacaya oo yaraanaya. Shirkadaha waxaa la leeyahay 20 sano, 30 sano cashuur dhaaf, warshado ku samaysta. Cashuurtii baa dowladda ka dhaafaysaa. Malaayiin qofuu qorayaa intuu warshadihii meesha ka samaysto. Markii cashuurta ayuu ka cararayaa. Markii uu samaysto, dowladda lacagtii cashuurta ee shirkadda ka qaadaysa waxay ka helaysaa shacabkii wixii iibsa ka shaqaynayey ayaa la cashuuraya, cashuur laga gooyaa jeegii ay qaadanayeen. Raashinkii buu saaran yahay. Yacni si dadban bay dowladda lacagtii u helaysaa cashuurtii, laakiin dalkii baa ku horumaraya. Wax badan baa la qaban karaa oo la samayn karaa. Marka anigu haddaan ku guulaysto su-aashaas, waxaan oga jawaabay inaan dalka u soo noqonayno. Annagoo dhan baa samada ku faruur xiran, gaal soo dhaca iyo wax dibadda ka yimaadaan raadinaynaa. Dalkeenna inaynu hoos u eegno wey. Biyo sacabadaadaa looga dargaa.
Waayahay, su-aasha kale gabadha waxay tiri xafiisyada dowladda
Xafiisyada dowladda dulmi aada u weyn baa ka jira. Waa dhoweed waxaa dhacday nin wasiir ah. Horta wasiiradan hadda dhibaatooyinka taagan oo jira waxay yahay, maanta anaa wasiir la iga dhigayaa, wasaarad baa laigu qorayaa. Markuu meesha tago, yaa wax yaqaana, kee wax sameeyey, kee midna ma leh. Dadkii dabaduu ka marayaayo kuwo ilma adeertiisa wada keenaya. Markhaatina waad ka tihiin. See Ilaahay noogu gargaaraya marka nin Soomaaliya oo lilaahiya oo shaqaysanaya oo caruur korsanaya oo aan dembi gelin oo wixii aqoon u leh, markaad qabiil ku saarto oo aad keento mid adigu adeer aad u tahay ama isku reer aad tihiin oo aan wixiiba garanaynin, dalkiina wax u qaban maayo, wasaaradiina wax u qaban maayo. Xag Ilaahayna waad ka fogaatay oo cadaalad daraad adigii samaysay. Ummadda cadaalad baa deeqda. Wasaaradda ganacsiga, wasaaradda waxaan leeyahay muxuu ahaa, cadaaladda, guddiyo ayaa la samaynayaa dadka ay u cawdaan meeshii waxaa lagu arko. Qofka markii cadaalad darro meel uu ka dareemo, inuu tago xafiis uu ka dacwoodo oo xafiiskii sidii kiiskii baara loo diro dad kala dambayntii caadiga ahayd iyo sidii wax lagu kontarooli jiray ay timaado. Anigu waxaan soo gaaray dowladda hoose waqtigaa waxaa ra-iisul wasaaraha, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Nin lagu rushay 5 senti, 5 sentaa lagu ruqsay. Cashuur buu qaadaya dowladda hoose u ahaa. Suuqa waa loo yimi, waxaa socon jiray niman dhar cad oo aan la garanaynin. Ninka cashuurta qaadaya la leeyahy keen tikidhadii uu gooyey, lacagtay noqoto iyo jeebkiisa waxa ku jira la xisaabinaya. Beni baa dheeraaday, muwaadin Soomaaliyuu ka maqan yahay, xaggee ka keentaa la yidhi. Shaqadii buu ku waayey. War haddii wax la doonayo in la qabto, waxaanoo dhan waa la soo maray, xalna waa loo ogyahayoo waa la helayoo waa la yaqaanaa. Wax kasta waxaa laga daadayaa. Maalinood waxa dhacday waa dhaweyd, wasaarad baa dad qaadanaysa.
Ninka wasiirka ah, ninka hoggaan, mid hoggaan joogo oo caadil ah ayuu guddigii ooga dhigay madax. Markaasuu wuxuu yidhi, guddiga madax baad ka tahay, imtixaan ha laga qaado, ha la waxeeyo. Wasiirka adeer miduu u yahay baa soo galay oo ku jira shahaadooyinkan ha ka sheekaynayo beenta abuu wataa. Markuu meeshii galay oo ku dhacay ayuu adeerkii u tagay, wuxuu yidhi, adeer, cadaalad daraa lagu sameeyey, waa baasay, waana lii ceyriyey. Ma saas ahaa? Adeer, qolkaa gal buu yidhi. Koobi buu u dhiibay, wuxuu yidhi, soo buuxi. Wuu buuxiyey. Muxuu buuxinaya? Waxba ma yaqaan. 2 saac markuu meeshii ku jiro yidhi, adeer, waqtigu waa kaa dhacaya, keen eber. Ma aragtaa buu yidhi inaan cadaalad darro lagugu sameeyo? Adeer, axsaan baan kuu samaynayaa. Xaggee dhigataa? Jaamacad heblaan ka baxay. Jaamacaddaas tag, anaa lacagta kaa bixinaya. Marka soo socotana imtixaan usoo diyaar garow, 2 sano ha kugu qaadato, anaa kaa dhiibaya. Dadka haddii marka aad adigu aad shaksiyad kugu jirto, damiir kugu jiro oo aad lilaahi tahay oo inaad rabto oo wax qabato, qof keliya wax ma qabato, far keliya fool ma dhaqo, fool ma dhaqo. Waxaad helaysaa malaayiin maanta fadhiyo xaggee wax ka bilaawdo, xaggee wax laga bilaabaa leh, oo lilaahi ahoo daacad ahoo ummaddan daacad ooga shaqaynaya. War dadka daacadda ah ha la raajo, ha la soo kiciyo, ha la doono.
Waaya, Su-aashaasna waa fahmnay.
Waa ka baxay.
Su-aasha ugu dambaysa oo ahayd goboleedyada
Ninkii waxaan u jawaabayaa halkaa lahaa maamul goboleedyada. Horta anu maamul goboleed mid kuma ihi, anaaba raacsan baan ku idhi. Hadalkayga waad fahmine. Waxaan ku idhi aniga ayaaba aaminsan dowladdan ma jirteen hadduusan maamul goboleed jirin oo aan la dhisin. Dagaalkii ahliga ahaa, dagaal ahli sidiisaba waxa weeye waa maraad qoomamaynayso iyo maraad wax dilayso oo adigu maraad yani aad miirba lahayn oo qofkii aad waxaynayso, maraad qaxayso iyo maraad qoomamaynayso. Waayo waxaad dilaysaa waa ina adee, waa abtiga, waa ina abtiga, waa seediga, waxyaabo mida waay. Haddii marka meeshii laga baxana, labadii ilma adeerta ahaa waa isku imaanaya oo isdilaya. Maraad qamaamayso oo aad dhiig kuu cad yahay oo aad qamaamayso oo qof dilayso iyo maraad qoomamaynayso wey dagaalka ahliga sidiisaba. Dowlad goboleed hadday jirina maanta halkaa lama joogeen, mana jirteen. Keliya waxaa loo baahan yahay dastuurka in la dhammaystiraan idhi oo lagu xaqiijiyo, lagu caddeeyo xuquuqda ay leedahay dowlad goboleedka iyo waajibaadka saaran. Sidoo kale dowladda federaalka ah xuquuqdeeda iyo waajibaadka saaran. Afar wasaaradood waa inay federaal noqdaan, state ma yeelan karaan: maaliyadda, gaashaandhigga, arrimaha dibadda iyo immigrationka. Afartaasba waa federaal, waa international, waxaan aniga abuuray ma aha. Waxa kale oo dhan goboleedyada waa yeelan karaan, laakiin waa in nabadgelyo ayan ka fikirin oo federaalka uu qaadaa nabadgelyada. Waa inayan lacag ka fikirin oo ay wasaaradda maaliyadda ee federaalka ay lacagti keentaa. Waa inayan ka fikirin immigration oo baasaboorradii iyo wixii iyo la keenaayo dad wakiilo ka ay xafiisyadii joogaan oo qof walba meeshiisa baasaboorka lagu siiya uu ku qaataa. Waa in muxuu ahaaye arrimaha dibadda hal meel, arrimaha dibadda hal meel laga waxeeyo. Aniga waxaan soo gaaray oo jirtay, rag badan baa yaryar baa jooge, baasaboor jeebka lagu wato maba jirinba. Shaqaale dowladeed baa tahay, baasaboorka wasaaradda arrimaha dibadda hayse. Markaad dhoofayso wasaaraddaadii baa soo qoraysa warqad, wuxuu leeyahay tababar buu aadayaa, shir buu aadayaa, kaasuu aadayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda nin shaqaale ka ah wasaaraddaadii ayaa qaadaya oo geynaya. Adoo gurigaada jooga waxaa laguu keenayaa baasaboorkaadii iyo fiisadii ku jirta, bangigii oo la amray oo lacagtii kaashka ahayd oo qaadanayso doolarka ahayd lagu siinayo. Markaad soo noqoto airportka lagaaga qaadaya. Wasaarad kasta wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku leeyihiin sanduuq waxeeda loogu xiro. Wax jeebka lagu wato maalin lala dhoofay, maalin lala soo degayo, fawdadan ma jirin. War wixii baan soo celin karraa. Anigu waxaan garanayaa maamul iyo wuxuu yahay, kii baan soo celinaynaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa haye haye, haddee musharaxuna waa aftahan, nin ciidan iyo siyaasad iyo aqoon isu saaran tahay, waa yar yaan u malaynaya. Haye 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 haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maba ciyaye, muxuu rabaa?
Haye haye, hadal hadal.
Iga sii xaggana iga sii. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Dhammaan waxaan salaamayaa oo islaanta salaanta islaamka ku salaamayaa dadka meesha fadhiya, qof walba nasabka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Salaan kadib, anigu waxaan su-aalayaa musharaxa dadka Soomaaliya ilaa burburkii iyo maanta inta la joogo waxaa dhibaatooyin aada u tiro badan u geystay ganacsatada, hadday yihiin caafimaadka, hadday yihiin kuwa raashinka. Waxaan arkay anigoo indhahaygaa saaray raashin madoobaaday oo raashin kale lagu daraayo, oo dadkii intii laysku qasqaso lasaja laga dhigayo oo laga iibinayo. Waxaan arkay daawooyin dhacay oo teebkeedu intay dhaafeen calaamad la saarayo. Waxaan arkay dad ku jiraday oo ku dhibaatoobay. 80% dadka hadda jooga oo jiran oo cusbitaallada jiifa waxaa dhibaato u geeyey daawo dhacday cuneen oo laga gaday ayaa dhibaatooyin u geeyey, ama dhakhtar fiican oo hagaagsan oo sidii la arki jiray aan ahayn loo diray oo uu dhibaateeyey. Maxaad musharax ka qaban kartaa dhibaatooyinkaa taagan? Waa intaa iyo in lamida oo ka badan, maxaad ka qaban kartaa?
Aad baad u mahadsantahay. Magacaaga?
Aamina Maxamed Ismaaciil.
Ya.
Waa laygu haystaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa haye, microfoonka aan qaybsano si tartiiba. Ya, haye, gabadhaasi wax fiican bay weydiisay, su-aal nuxur laha rabnaa oo maantay wax fiican ka hadlaysa. Haye, soo gaabi, soo gaabi, haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Caydiid Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata Jaamacadda Soomaaliya, kuliyadda maamulka iyo maareynta. Musharaxa waxaan weydiin lahaa su-aal ah: annaga haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, aniga da'deyda iyo intii wax yar iga weynba burbur aan ku dhalannay, dowlad nidaam iyo system iyo dowlad quwad iyo khaayala ma aanan arkin. Adigu waxaa soo joogtay dowlad ka tilmaaneed caalamka waqti aan waqtigaan ahayn oo quwad leh, Geeska Afrikana ka tilmaaneed. Emotionally marka adiga aad isku fiirisay xilligaas iyo xilligaa hadda la joogo, maxaa kuu sawirma, maxaase kuu muuqda oo aad is leedahay xilligaas oo kale, xilliga quwadda aan lahayn oo kale waa la gaari karaa, ma is leedahay adiga afkaar ahaan? Su-aal kale aan daba dhiganaya oo ah, maadaama aad tahay nin u taagan hami kale inuu madaxtinimada Soomaaliya uu hogaamiye raba, gobollo waxaa jira Soomaaliya kamid oo lagu muransiiyaa sida Sool iyo Sanaag. Arrintaas maxaad ka dhihi lahayd fikrad ahaantaada?
Waa mahadsan tahay. Arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn soo maha? Waa yahay, haye, magacaa ku bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Macalin Cabdi. Jaamacaddu waa Jaamacadda Soomaaliya, kuliyadda maamulka iyo maareynta. Su-aalaha raba inaan weydiiyo musharaxa, dhammaan meesha marti sharafta ku sugan dhammaan waan salaamahayaa.
Hal su-aalaan ku ogolnaha laakiin.
Hal su'aal.
Haye.
Su-aasha ka hor waxaa rabaa inaa baaq kafteysan u jeediyo musharaxa. Musharax, waxaan ku leeyahay cadaaladda afka ka sheegayso inay afka baarkiisa soo dhaafto.
Hala dhegeysto, hala dhegeysto.
Musharax, cadaaladda meesha hadda nooga sheegtay oo qeybo badneed inay afka baarkeeda soo dhaaftaa la isku dayay, ay meeshan ka muuqato dhanka microphone qaybsiga iyo hadalka aysan afaafka hore ay soo dhaafto, qeybaha gadaal loo daadijiyo dhanka microphoneka. Intaasaa ugu baxaa. Su-aashayda waxay tahay, sida taariikh nooleedkaada nooga yeera sheegtay, waxay ahayd in dhanka siyaasadda ka soo gashay dhanka ciidamada. Sida ogsoonahay hadda waxyaabaha ay doorashadeena oo jagboonta ugu weyn ee dhibaatada ka taaganto ilaa hadda doorashada u xayrantahan inay tahay shaqaalaha rayidka iyo askarta laga saaro guddiga doorashada. Ayadoo dhibaatadaas taagan tahay, adigana meesha aa ka soo gashay aa ka jaanqaadayso, ifan hadduu Ilaahay kugu guuleeyo kurshiga musharax madaxweynenimada uu Ilaahay kugu guuleeyo, maxaa kaga qorshaysan isku milinka siyaasadda iyo hay-adaha amniga? Waa mahadsantaha.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa saddex arrimood ama saddex su-aalood ayaa la weydiiyey, ma fahamtay? Haye, saddexda marka laga jawaabo aan ku siinayaa. Okay, daawada iyo cuntada dhacday.
Daawada iyo cuntada dhacday.
Haye.
Waxa weeye, sideedaba markii maamulka ama xukunka uu jilco, aan ismaqalno.
Haye, hal dhegeyste.
Maamulka iyo xukunka markuu jilco, wax walbaa yimaada.
Wax walba oo khalad ah, wax walba oo xun baa yimaada. Haddii maamulka la adkeeyo, xukunka la adkeeyo oo sharciga la adkeeyo, xukun ma ahe, sharciga la adkeeyo, wax walba waa hagaagayaan. Daawada dhacda markhaati baan ka ahay. Anee i qabsatay walaalkay oo xanuunsaday oo intaa tegey aan iri, war maxaa nin dhakhtar labisan oo dhakhtar sheeganaya oo aanan dhakhtar ahayn, oo aan iri, war xaggee ka soo baxday? Suu yidhi jaamacadda Xamar. Waana gobol bay ahayd meeshuu joogo. Waxaan arkay weeye marka jaamacadda Xamar magaceed baa waxaan ku idhi jaamacadda ilaa aad ii sheegto halkaa la dhaafi maayo. Markuu baabuur xagga eegay oo gadaal eegay, daaqadda uu ka arkay baabuurka taagan oo ciidan labisan ay saaran yihiin, ayuu miyirka baday, isagoo marka hore indhaha iga soo gelayaba. Wuxuu yidhi maya, waxa weeye dadka baahi bay qabaan. War baahida ummadda iska daaya, maxaa maaragtay waxaadan ahayn u sheeganaysaa ummadda aad u siinaysaa waxaan jirin? Iyo dhakhtarka wuxuu soo qoray ma uusan haynin. Wuxuu yidhi waxaan iska daadi, dhiig baan kaa qaadayaayo wax cusub ayaan kaa helay, cudur dhiig buu ka qaaday, wax cusub baan kaa helay buu yidhi, waxa kanba ma jiraan iyo wixii hore. Ilan dhakhtar baan geeyey oo dhiig baa laga qaadayoo daawooyin baa loo soo qoray, daawooyinkii buusan hayn. Markaasuu yidhi waxaan iska daayay, dhiig baan kaa qaaday, lacag kii waa ii yimi walaalkay, wuxuu yidhi war lacagta isii nakeen baan idhi dhakhtarka aan u tagnay ee muxuu ahaa daawada farmasiga. Taasaa horta dhacday, way jirtaa. Marka waa arrin jira. Waxaan badanaa ummadda haysta boqolkiiba in badan oo hadda boqolkiiba inta aanan oran karin, dhibaatadaas xanuunada jira waxaa u keenaya daawooyinka dhacay ee ummadda laga iibinayo. Wasaaradda caafimaadka mas'uulka ah sideedaba, wasaaradda caafimaadka dad aqoon leh, laba wasaaradood Soomaaliya way ka tilmaameen, Afrikana way ka tilmaameen, ka tilmaanayeen Soomaaliya. Laba wasaaradood, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda beeraha, kulli waxaa joogay dhakhaatiir jaamiciyiin ah. Beeraha sidoo kale waxaa joogay rag jaamacado wada baxayoo way ka tilmaayeen, ka tilmaanayeen. Raggii bannaankay wada joogaan. Waa dhawaado Ingiriiska aan marayay, lix dhakhtar baa meesha qada ii qaaday oo aan la qadeeyey oo yidhaha war meesha haddaad ku guulaysato noo dhisa meelo aan nimaano, dadkii lacag la'aan baan noogu shaqaynaynaa. Oo maxaa haddaba ugu shaqaysaa? Nabadgelyo ma jirto, waa baqaynaa, waa cabsanaynaa. Marka way jirtaa daawada dhacday, waana wax dhib yaroo la joojin karo. Ganacsatada marka horeo lala hadlo oo inta daawada keenta la qoro, oo inta raashinka keenta la qoro, oo qof walbaba wuxuu keeno la qoro, oo qof aanan sharci u haysanin waxa u qoran uusan keeni karin, hadduu keenana dembi uu gelayo, oo kuwa aad u qortay caafimaadka inay keenaan meeshay ka keenayaan aad u sheegayso iyo brandiga laga raba inay keenaan, oo haddayan ahayn la helayo. Ila Soomaali maanta meel walba waa joogtaay. Haddaad dhegaysato bahalahan ay Soomaalida isu soo gagasho, kuwa waxaad arkaysaa leh shirkad baa idirsatayoo waxay tihi maaragtay kontaraad noo soo hel Soomaaliya aan geyno. Wax dhacay Hindiyaa ku wada dhejisa, Bakistan baa ku dhejisa, indho yaroo dhan baa waxaan ku wada dhejiya warqadaha. Jarmal baa lagaaga dhigaya bahal lagu sameeyey, bur baa lagaaga dhigaya, kaniin lagaaga dhigaya, daawo lagaaga soo dhigaya. Marka waxa weeye wasaaradda caafimaadka mas'uulka ah, dadkii aqoonta lahaa baad u yeeraysaa, iyagaa sharciyadoodii soo samaysanaya, iyagaa dejinaya. Markay keenaan la tixgeliyo, maxkamaddaa la geynayaa, ciddii lagu helo waa dembi, ummaddana waa loo digayaa, ganacsatada waa loo digaya.
Waayahay, arrinta kale oo SSC oo inta badan haye haye.
Sool Cayn, Sool iyo Sanaag waxa weeye horta maanta Cayn, Sool iyo Sanaag dhibaatada haysata waa la ogyahay. Dhibaataduna nabadgelyo la'aantan baa ka kow ah waxa keenay dhibaatada halkaa inay gaarto. Hadday dhibaat nabadgelyo jiri lahayd dalku saa ma jirteen, halkaa kama jirteen, waxaa kama jirteen. Dadku wuxuu doono oo isku raacana, ida shacbu yowma araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar baa. Haddee maanta Soomaaliya shacabka uu damco wax joojin kara male. Kacaankii sidii lagu riday waad ogeydeen, kacaankii sidii lagu riday waa ogeydeen, shacabka oo kacay ahaayeen. Haddee Sool, Sanaag iyo Cayn ay fadhiistaan oo go'aan gaaraan, wax joojin kara iyo wax hor istaagi kara male. Haddii ay marka iyagii qaybsan yihiin, ama haddii ay lug kale ku jirto, ama haddii waxay tabanayeen aan loo dhammaystirin, iyo haddii aan wax lala qaban, saas iyo dhibaatada dalka haysatay ka mid tahay oo ku jirta. Marka waa wax la xallin karo, Waa wax laga qaban karo, waxayna ku xiran tahay dadka meesha degan bay ku xiran tahay.
Waayahay. Waxaan rabnaa saacadihii ugu dambeeyey oo
Wixii dhibaatooyin ay soo gudbinayaan oo la arkaya waa laga fariisanaya, waa laga wada hadlaya, wixiina waa la xalinaya.
waayahay, gabagabadii saacadihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan soo gaarnay. Kolleyba dadka yimid oo dhanna mikrofoonka inaanan si wada sii karin waa ogtihiin. Dadkuna macnaha meelo dheerdheer ay ka yimaadeen. Waxaan rabaa in aan siiyo, waxaan rabaa Maama Xaliima gacantay taagaysaa, ninka nabadoonku gacantuu taaghayaa. Haye, waxaan siinayaa horta marka u horeysa gabadhaas. Markaa gabadha siiyo, waa wiilasha dhalinyarada hal qof oo ka mid ah ku xiga, kabacdina waxaan siinayaa maamada. Haye, haye, kor u qaad codkaaga.
Bismillah. Bismillaah, magacaygu waa Xamde Cabdicasiis Maxamuud, ka socota Jaamacadda Soomaaliya, qeybta siyaasadda ardada barata ayaan ka mid ahay. Su-aashaan musharaxa weydiinaya waxay tahay, meeshan waxaa u badan arda baratay jaamacadda ama dhameeyeyba. Mar walibana musharax walba wuxuu noo ballan qaadaa in ardada dalka wax ku baratay ay helayaan mudnaantooda ama xilalkii ay lahaayeen, laakiin ma helo oo musharaxu markuu xil ku guulaysto wuxuu siiyaa saaxiibadiisii dibadda kala yimaaday iyo ciyaalkii ay dhaleen ama kuwa dadka dibadda jooga keliya. Taas micnaheedu waxay tahay waxaa xilalka hela dalka diyaasbaraha oo ma helaan dhallinyarada dalka wax ku baratay wax xil ah ama wax shaqo ama helaan. Marka adiga ahaantaada hadduu Ilaahay kugu guuleeyo, maxaa dhallinyaradaasi kaaga qorshaysan, saaxiibadaasi maxaa kaaga qorshaysan?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo, waa soo gebagabayn rabnaa, ilaa afar qofood shan qofood keliyaan siinaynaa. Haye, mikrofoonka wiilkaasaa iska lahaa, adoo raalli ah ninkaasaa iska leh. Odayaashana waxaan u malaynayaa dee haddii la siin maya maya, odayaashaan wada siinaynaa. Raalli noqda, raalli noqda. Maya, maya, haye, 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 mikrofoonka waxaan rabaa inaan siiyo, bal odayaashaan siinaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Haye, fiiri qofkii. Haye, bobsi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Dhiblaawe. Waa salaamaya musharaxa iyo Xase Cadde iyo dhammaan dadka meesha isugu yimiday, mansabkoodan ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa musharaxa Xasan Dayo Galaatid saddex su'aalo yaryar oo ka kooban. Dhammaan qof walba mansabkiisaan ku salaama. Musharaxa waxaan rabaa saddex su'aalo yaryar oo ka kooban inaan weydiiyo. Midda koowaad waxaa waaye, mudana musharax, haddaan taariikhda dib ugu laabano ama wax yar nooga sheegtid, dadka wax la dooranayo waxaa lagu qiimeeyaa inta badan dad wax soo qabtay, positive iyo negative, macnaha wax soo qabasha lagu qiimeeyaa oo labadaas ka dhalan karto. Adigu markaan ka soo tagno 18-kii inaad mar un Puntland isu sharaxday, anaan dhihi karin waa ka macnaha tartanka inaad ka qayb gashan kale aanan sheegi karin, laakiin ma jirtaa xil kale ood ka soo qabato Soomaaliya, ama wasiir ama agaasime ama xildhibaan? Hal su'aal yar haddaan ku darsado, mudane.
Xil kaloo aad ka soo qabatay Soomaaliya. Waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa ninkan odagaa ii sii, kabacdina maamadaa ii siinaysaa. Haye, guddoomiye, guddoomiye waa guddoomiyaha nabadoonnada Soomaaliyeed. Haye.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa musharax madaxweyne Maxamed Axmed Jaamac Shaalle. Waxaan leeyahay nasiibkiis hadduu helo, laakiin haybad madaxweyne waa leeyahay.
Haye.
Horta taas niyada ha u sheegto. Salaanta kulli intii inta ka soo qayb gasha waa salaamayaa, sidii gabdhaha, ururka dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, gaar ahaan nabadoonnada Soomaaliyeed. Mudane musharax, su'aalihii waa kugu bateen oo annagoo nala su'aalaynayba nala bateen, laakiin su'aal lagu weydiiyey yaan kugu celinayaa. Su'aashaasoo ah, maadaama aad tahay nin takhasus u leh ciidamadood, weliba sargaal sare gaartay, nabad haddii Ilaahay kugu guuleeyo madaxweynenimada, waxaa Soomaaliya u ooman tahay waxaa ugu daran nabadgelyada. Nabadgelyadiina niman oo Jenaraal la sheegtay annaan weligood xero ciidan ku hoyan Ayaa ciidanka hogaaminaya hadda jira. Waxay haystaan qoryo iyagu leeyihiin oon dowladdu siin. Nin walba wuxuu sitaa qoray uu geeliisa kala yimid. Nabadgelyadaas hadda saad u saxaysaa xagga ciidanka waa kow. Tan kale, Soomaaliya lacagteedii waa baaba'da. Ninka casee, cunuga yaroo caseeyaha, haddaad tiraa kobahay casey, wuxuu ku weydiiyaa dollar. Lacagti Soomaaliya birkulleyanba waa baaba'da. Mana hayno madaxweyneyaashii isbedelay, madaxweyne lacag Soomaalidu leedahay keena ma hayno. Maxaad ka qaban kartaa lamadaas su-aalood? Waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, maamada iisii marka, maamada iisii. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa musharaxeena sharafta badan leh. Waxaan salaamayaa Soomaali Cable iyo Xasan Cadde iyo wiilashiisa la shaqeeyo, ururka haweenka qaranka wixii ka jooga, dhalinyarada gedi iyo qolada jaamacadaha waan wada salaamayaa. Musharaxeena aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Musharaxnimada xaq buu u leeyahay, laakiin su-aasha meeshaan taal waxa weeye, wadankan calanka Soomaaliya markii la qaadanayay 13 wiil ayaa u istaagtay. Waxay ku guulaysteen haweenka Soomaaliyeed oo la shaqaynaya. Wadankan hadda waxaan aragnay haweenka inaan laga qiimeynayn, dowladda ka qaybgalayn. 30% hala siiyaa layidhi, 30%-ka waa loo diidan yahay. Maxaa ka qaban kartaa? 50% ay xataa istaahilaan haweenka. Sidee macnaha haweenka aad ula jaan qaadi kartaa haddii Ilaahay madaxweynenimada kuu sahlo?
Haweenka.
Cid la dhalatay ma jirto, in Ilaahay ku siiyana way dhici kartaa. Asalaamu calaykum.
Mahadsan tahay. Haye, su-aaluhu waa badan yihiin. Gabadha waxay ku weydiisay, waa taqaanaa, oo waxay tiri ninka dibadda ka yimid oo xilka qabanaya, haye, xilkiina qof, haye.
Waa runtaa weeye, waa dulmo yihiin dadka jaamiciyiinta oo halkan ka baxay oo jaamacadda ka baxay. Maanta dalka haddaad ogtihiin, waxaa la isku qiimeeyaa luuqad ajnabi buu yaqaanaa, ee aqoon la iskuma qiimeeyo. Muxuu xagga ka ahaa la iskuma qiimeeyo. Marka waxay noqotay in lasoo foofo halka la yimaado. Waxaa laga yaabaa dadkan wax loo dhiibayo inaad ka aqoon badan tahay oo jaamacad saxa aad ka baxday, ama dibad ha ka yimaado ama dal ha joogo. Imtixaan baa lagu qaadanayaa. Imtixaan qofkii galo oo yaqaana si looga baxo dhibaatada kaloo taaganna waxa weeye, dadkiina halkan joogana waxaa kharibay iyaguna shahaadooyinka beenta ah ayaa kharibay. Kii xaggana wax beena inuu wataa laga yaabaa. Adigii marka haystay wixii saxa ahaa, waxaa ciriirku gelinaya waxaan beenta ahoo ku garba ordaya. Laakiin haddii la yidhaaho imtixaan baa waxay lagu kala qaadanayaa, oo wasaaradda waxbarashada ay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha la dhiso, oo la yidhaaho inta xisaabta taqaana xisaabaadka liiskooda ha la qoro, oo inta tuubistaha ah ha la qoro, oo wixii ah electrician ha la qoro, oo qof walbaba wuxuu yaqaana ha la qoro, oo sidii loo kala horreeyey dadka aan shahaadooyinka haysan ha u kala socdaan oo shaqada ha u helaan say u kala horreeyeen. Taa waa dhammaatay. Kuwii aqoonta lahaa waa in la helaa imtixaan ay qaadayaan dad daacadaho la dhaariyo, oo qofkii ku guulaysta uu helayo shaqada, ama dibad ha joogo ama dalka ha joogo. Ninkii tabanaya marka wax in la khiyaamay iyo gacan bixdeen ay timaado, wayna imaanaysaa in uu jiro xafiis loo dacwoodo oo uu tago dacwada qaado oo loo dacwoodo. Wax walbaba haddii la yidhaho madaxweynaha lagu xiro, waxba hagaagi mayaan. Laakiin madaxweynaha waa inuu wax walbaba sharciga siday ahayd uu qolo walbaba u sheegaa oo la qoraa. Maanta waxaa jirta wasaarad haddaad tagto gal aad ka helaysa male. Dhallinyaraa joogta dibadda ka wada yimi iyo qaar wax lagu geeyey, waxay ugu jiraan warqadihii boorsada yaroo uu wato. Xafiis maanta haddaad tagto aad ka helayso ma jiro xafiis. Anigu waxaan soo gaaray waa aan imi 2017-kii. Nin i casimay oo ii imaan waayo hoteelkan, taleefon buu hadba ii soo diraa, sii qaday waa soo socdaay. Habeenkii maqribkii wuxuu ii yimi isagoo herheraya. War maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi saakaysaan u kacay, hadba meel nala ku xareeyey, hadba kan ana la geeyey, hadba inta kan. Xafiisba ma tegine, shirar baa loo qabanaya. Gaalaa waxay joogta maamulata, lacagta bixisa. Markaasay waxay u dirayaan markuu 15 cisho, 20 cisho ku jiro ayaa laleeyahay wixii baa lasoo gebagabaynaya ama Kenya loo diraya.
Ama Etoobiya loo diraya ama Turkiga iyo Ingiriiska loo diraya. Dadka noocaasa wey. Marka waxaa lala yahay tababarka dalkaa lagu qabanaya waxa yidhaaha waa wax sahlan, wax dibad aan u aadayna maba jirtaba. Dalkeenna nabadgelyo, gobol dowlad goboleedyada inay ku talagalaan oo waxayaan tababarka waxaa lagu qaadanayaa Xamar, haddii lagu galana gabagabada waxaa laga dhigayaa Dhuusamareeb ama waxaa laga dhigayaa Baydhabo iyo Kismaayo iyo Garoowe iyo muxuu ahaaye Hargeysa iyo meel walbaa laga dhigayaa. Marka annagay kugu xiran tahay, annagay nagu xiran tahay, Soomaali annagay nagu xiran tahay sidii waxaan u hagaajinaya. Waxa khaldanna waa la arkaa, qaabkii loo sixi lahaana waa la yaqaanaa. Annagay nagu xiran tahay. Marka waxay ugu xiran tahay in loo helo dadka.
Su-aasha waa ka jawaabtay, tan nabadgelyada oo nabadtaga ku weydiiyey waa ka jawaabtay, waqti badanna ma noo harin. Laakiin midda uu leeyahay lacagta waddankan lacagtiisii waa dhimatay, dollara wax lagu iibsadaa, maxaad ka qabanaysaa?
Lacagtan 30 sanaa hadda maraynaa intay ama dowlad ku meel gaara ha noqoto ama dowlad rasmiga ha noqotee ee jirtay, wax ka hadlaya weli ma aragteen. Mishiinaa la keensaday lacagta lagu sameeyo, doolarka lagu bedesho. Waa ganacsi furan oo dadna ay ku taajireen, dadna ku baaba'ayaan. Waxaad arkaysaa kuwo u dacwoonaya dibadda tegaya oo leh hanala ka cafiyo deymaha. Deymaha hataa qaabka loo cafiyo iyo deyntan inaad qabtay iyo in kale wax rekoora ma leh oo dalkii yaalla ma leh oo wixii waa gubteen. Adoo qabay bilyan ayaa laga yaabaa 5 bilyan in laguu soo qoro. Way dhacday madaxweyne iyo guud wafdigiisii tegey oo la yidhi bal horta intaan wax laydinka cafin warqaddan saxiixa intaa inaad qabtaan. Turkigaan joogay markuu ninkii la socday ii sheegay, waxaan ku idhi halkaa ku qabo, ma saxiixdeen? Haa. Qaranka dembi baad ka gasheen. Ma adaa og lacagta see u saxiixaysaa? Yaa igula ma awoodi weyse. War dalkii baan kula noqonayaa, waa soo hubsanayaa, ma awoodi weyse. War interestka intaa kugu socday inta ay dhan tahay iyo intii originalka ee lacagtii intii lagu siiyey iyo inta interestka ah inaad kala saarta ma awoodi weyse. Maxaad u saxiixaysaa ummaddan masaakiinta oo dulman aad intaasoo balaayiin oo dayn ah inay qabaan aad u saxiixaysaa? Adiga maba ogide, ma dadka aqoonta lahaa la raadsatid. Anigu maanta haddaan lacag ku siiyo nabadoonka, aan lacag siiyo oo aan idhaaho ku ganacso oo bangi aan ahay, haddii uu khasaaro banka rabsuu xaraynaya. War wixii aad siisay waa kan, waa baaba'day, sharci weeye, waa la dismiss. Ma awoodi weysa inaad tiraa war lacagtaan horta yaa igu leh? Dowlad kasta intay igu leedahay ha la qorto. Markaa dowlad kasta aad kala xaasho aad tidhaaho anigu waxba ma haysto, waa banka rabsi. Haddaad beero ii siisay beerihii baaba'e, haddaad dhul inaan wuxuu ahaa wax geliyo waxbaa laguu sii, kolley sabab baa jirta. Bangigii horumarinta la qaadi jiray keen jiray. War waxaa kan dadka aqoonta u ahoo la yaqaana hadday galaan, laakiin nimaan waxaanba fikrad ka qabin oo u caddahay keliya in deynta la cafiyo si lacag loo helo, deyn loo qaato, hadhow loo sii qaato oo jeeb ayan gelin, dal wax loogu qaban wey.
Waayo, waa ku mahadsan tahay. Gabadha waxaa maamada waxay ku weydiisay kootada haweenka, seed u aragtaa horta?
Koontada haweenka horta markaan run u wada hadalno, dumarku waa ka ammaansan yihiin ama waa ka wadanisan yihiin ragga, xaqiiqda markaan idiin sheego. Sababta aan u leeyahay wax kale ma aha dalkan dahabka ummaddaa lagu xoreeyey, gabdhaha dahabkoodii. Aniga walaashay Xalimo Godone ayaa isoo korisay, xabsi ku jirtay. Xalimo Godonaa walaashaya, gurigeedaan ku soo koray. Jabuuti gabdhaha xoreeyey dahabkoodii lagu xoreeyey. Dumarka waa ka aaminsan yihiin, waa ka cadaaladsan yihiin, waa muxuu ahaa waa ka xalaalsan yihiin. Laakiin mid yar baan idiin sheegaya. Haddaan idhaaho dumarka wax ha bartaan, imtixaanka ha galaan, kooto shanaad sheegaysaaye ilaahu ay 50% helaan ama 60%, waa wax furan oo xalaala. Laakiin haddaan idhaaho 30% baad leedihiin oo la waayo wax wax garanaya oo la keeno qof aan waxba garanayn, iyadana waa dhibtoonaysaa, meeshiina waa dhibtoonaysaa, taasna ma soconaysa. Waad ogtihiin, waa dhibaato jirta weeye, waayo dalkii waa burburay, wax sidii loogu soo hagaagayo ma jiro. Anigu marka haddaan halkaa ku guulaysto, dumarka tixgelintoodaan siinaya, waxaana u weyn Ilaahay sharciga xaqa uu siiyey baa ka weyn wax walba oo dumarka ay haystaan. Marka hadduu Ilaahay yidhaaho anigu cagtayda kuma qadayso, dumar kuma qadayaan aqoon leh.
Waayahay. Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Odayaasha program barnaamij ayaan u qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo keligooda haweenkana kootada haweenka waa qabanaynaa toddobaadka soo socda insha Allahu tacaala.
Oo looga hadlaya arrimahaasoo dhan. Caawo musharaxa su-aalo ayaa la weydiinayay. Su-aalahana waxay ahaayeen odayaasha waxaan u malaynaya inay macnaha dadka gacanta taagaya ee la siinayey iyo odayaashuna waa ay mudnaayeen in la siiyo, laakiin xoogaa gacantay ka habsaameen. Laakiin dhib ma lahan, barnaamij gooni ah oo aan looga hadlaya arrinta doorashada iyo kaalinta nabadoonnada ku leeyihiin ayaan qabanaynaa, oo aad idinku baanarka soo fadhiisanaysaan insha Allahu tacaala. Noo dhaaf, noo nacafiyo. Marka haddii aad su-aalihiini weyseen, waktigii ayaa maaragtay hadda soo gabagaboobay. Haweenka Soomaaliyeed ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo runtii caawo waktigan la joogo guryahooda uga maqan inay maaragtaye dalka ay jecel yihiin, inay qofka musharaxay arkaan wax weydiiyaan. Aniguna waxaan leenahay, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan barnaamij xagga dumarka inaan samayno oo aan idiin qabanno, oo markaas aad arrintu keligiin aad ka hadashaan. Waayahay, musharax Maxamed Axmed Jaamac Shaalle hadduu doorashada yimaado sow gacanta u taagi mayn? Bal hadda idin aragne ya haddaad caawa fiirsateen, waa nin mudan soo ma? Waa yahay, waa yahay, laakiin kolley waa lala tartamayaaho, tartan adigu geli doonaa insha Allahu tacaala. Dhul qadxa leh ayuu sugayaa se uga tallaabi lahaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaan ugu duceynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo. Barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aan idin mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha nabadoonnada Soomaaliyeed ee runtii kaalin muhiima ka qaadanaya iyo haweenka. Musharax Maxamed Axmed Jaamac Shaalle oo runtii u soo tafaxaytay inuu tartan adag galana waan u mahad celinayaa. Farsamo yaqaan Faarax UK, Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe, Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle iyo dhammaan farsamo yaqaanada kale. Ayuub waa u mahad celinayaa. Telefishinka Somali Cable, Sucaad oo kaalin weyn qaadatay waa u mahad celinayaa dhammaan.
Hal su-aal baan ka tegay oo aan yarkaa ugu jawaabaya.
Xil ma soo qabatay miya?
Xil ma soo qabatay? Su-aashaa waa ka tegey.
Haye.
Xil ma soo qaban.
Haye.
Xil aan qabtay haba yaraatee, noocu doona ha noqdo, burburkii ka dambe ma jiro.
Waayahay.
Waa la igu waxeeyey, laakiin waxaan idhi aan ogaado bal horta maamulka suu noqdo, maamulkaaga suu noqdo ha la ogaado, markaa waa geli karaa. Laakiin inaan anigu muxuu ahaaye isceebeeyo oo shaarkayga madoobeeyo, digsiga waxaa raashinka wax ka nafaqa badan ma leh oo wax ka fiican ma leh, laakiin digsiga raashinka digsiga lagu kariyo suu u egyahay eeg, wuu gubaa, wuu madoobeeyaa. Waa saas. Markii maamul khariban aad wax ka noqoto, adoon wax qaadan wixii baad la qabtaa.
Waayahay.
Taasaan ujeeday. Asalaamu calaykum.
Waqtigaa ciriirigu ah. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulantii dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Yaa mudan waa barnaamij socon doona, ka soo qaybgala insha Allahu tacaala. Musharaxiinta aan karbaashno oo maaragtay aan su-aalo weydiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.